Baabu fii rukuubi lbudni, wuxuu ku saabsan yahay rukuub lbudni, budunka waa jamcu badana, badanaduna waa annaaqa ama albaciir, neefka geela ah ee hadyada loo wado ama xaramka loo wado. Ma lasii gaadiidsan karaayo qofkii gaadiid ma ka dhigan karaa oo ma sii fuuli karaa oo alaab iyo wax tu saarto ma isticmaali karaa waaye. Qaala xadaana alqacnabiyu Cabdullaahi bnu Maslama can Malikin ibni Anas can Abi Zinaad Cabdullaahi bni Dakwaan can Alacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bni Sakhr Adawsi radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam nabiga ra'aa wuxuu arkay rajulan nin yasuuqu badanata, neef geela oo xaramka loo wado kaxinaya. Badanadaas macnaha waa neef geela, annaaqa waa loo isticmaalaa, laakiin xaramkay u socotaa oo xagga xaramka loo wadaa, hadyadii xaramka ayay ka mid tahay. Ninkaasaa kaxeenaya oo daba socda. Fa qaala nabigaa wuxuu ku yidhi: irkabhaa, fuul oo kor oo korka kaga fadhiiso adoo saaran ku tag xaramka. Qaala ninkii wuxuu yidhi: innahaa badana, rabbi allow waa badano, waa neef hadiya oo xaramka loo wado weeye. Fa qaala nabiga calayh salam haddana wuxuu yidhi: irkabhaa, fuul, weylaka ayuu yidhi, waa canaantay. Yacnii waa kelimo canaan ah oo aan hadda loola jeedin habaarkii dhabtahaa aan loola jeedin. Weylku waxaa weeye waa kelimatu muxuu ahaa cadaabka waa loo isticmaalaa sida weyxa raxmadda loogu isticmaalo. Marka hadda waxaa loola jeedaa sida taribad yadaaka iyo hakiladka ummuka iyo muxuu ah kelimaadka lamidka ah, hakiladka ummuka iyo caqraa xalqa iyo way fara badan yihiin. Fi haaniya markii labaad buu saa u canaantay, aw ithaalitha markii saddexaad. Taa macnaheedu waxaa weeyaan ninkani waa lugaynayaa, dhulku waa dhul adag, dhagax ah, kulul, gaadiid uu fulo oo uu gaar ahna ma wato, waa u baahan yahay. Marka isagana wuxuu leeyahay xoolihii xaramka loo waday ee sadaqaysanaysay maba intifaacsan kartid miyaa bus leeyahay. Marka manaafic iyo faa'iido ayay inay tahay oo inaad isticmaashaan oo aad intifaacsataan iyo manfacadaasi Ilaahay waa inoo baneeyey subxaana wa tacaala. Waa qofkii marka aan ka maarmi karin, qofkii laakiin ka maarmi kara oo gaadiid kale heli kara inuu aunan isticmaalin oo neefka hadiyada una taabanin baa fiican tahay. Qaala xadaana Axmed bnu Xambal qaala akhbarana Yaxya bnu Saciid can ibni Jurayji Cabdilmalik qaal akhbaranii Abu Zubayr qaal sa'altu Jaabir bn Cabdillaahi baa waxaan weydiiyey can rukuubi alhadyi, hadyada oo la rukuubo oo la fulo oo la gaadiidsado. Faqaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam, nabigaan maqlay oo yaquulu leh: irkabhaa bilmacruufi, si macruuf ah oo curfiga iyo caadada dadka neefkan wuxuu qaadi karo oo laga badinaynin oo lagu dhibaynin curfigaasi u isticmaal. Idaa ulji'ta ilayha, haddii lagu baahigeliyo, ulji'ta ilayha ee ixtijta biha weeyaan oo udurirta ilayha, haddii lagu dhibaatogeliyood u baahato isticmaal, xataa tajida dahran, ilaa gaadiid kale aad ka hesho isticmaali kartaa. Lakum fiiha manaafic weeyaan. Baabulhadyi idaa cataba qabla an yabluq, wuxuu ku saabsan yahay alhadyu hadyadii idaa cataba hadday halaagsanto, hadyadii la waday ee xoolaha ahaa ayaa dhibaato sakaraad baa qabtay ama naf baa qabatay iska dheh. Yacni cadabku waxaa weeyaan alhalaag baa loo jeedaa, iyo qaruba halaakuha, inay naftaba ka baxdo ama hashi ay yeedho ayay ku dhowaatay. Qabla an yabluqa, intuunan gaadhsiinin xaramkii iyo meeshii loogu talagalay ka hor, haddii neefkiiba uu dhaqaaqi waayo ka warran, intuuna nafta ka bixin ayaa la gowracayaa waana laga tegayaa, la cuni mahayo. Xadaanaa Muxamed bnu Kaiir qaala anba'naa Sufyaan athawri can Hishaam can abihi Curwa bni Zubayr can Naajiyata Alaslami ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam nabiga bacaa wuxuu diray macahu ninka la yidhahda Naajiya ayuu wuxuu raaciyey nabigu bihadyin hadiyo oo yidhi orod xaramka gee. Faqaala ninkii wuxuu yidhi Naajiye aha: in cadaba minhaa shay, in cadaba hadduu ka halaagsamo minhaa shay ama uu dhaqaaqi waayo oo ka banjaro oo soconba waayo minhaa hadyadan shay wax ka mida ka warran, fa anxaruhu ma gowracayaa? Faqaala nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi: in cadaba minhaa shay-un, shay geela ka mida hadduu xoogow halaag u dhowaado ood aragta inay nafta ka baxayso, faanxarhu gowrac. Uma kadib.
Asbiq naclah, kabihiisii kabaha luqunta waxa ugu jiray ee aan soo marray xalay ee qilaadada ahaa ee luqunta lagu xidhaayay, kaasaa loo jeedaa. Kabihiisaasi waxaad gelisaa oo timbisaa fii dami, dhiiggiisii. Markaad gowracdo dhiig ka soo daato ayaad waxay luqunta ugu xidhnaa baad dhiigga gelinaysaa. Markaasaad deena faraha ka qaadi. Uma khallii, bannaanka ka mar, baynahu, neefka aad gowracday iyo wa bayna annaas, dadka isku daa, dadki kale isaga iyo kuwa la socda midna ma cunaayaan, laakiin dadka kale ee soo maraaya ee u baahanee arka neefkan gowracan hadyada ah, calaamadaas markay arkaan, inta muxtaajiintaee baahan way u bannaan tahay inay cunaan, way u bannaan tahay. Qaala xadaanaa Sulaymaan bnu Xarbin wa Musadad qaala, waxay yidhaahdeen akhbaranaa Xamaad xa wa akhbaranaa Musadad akhbaranaa Cabdulwaarid, wa hada xadiidu Musadad can Abi Tayaax can Muusa bni Salama can ibni Cabbaasin qaal bacada rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigaa wuxuu diray fulaanan alaslamiy, ninkii hebel ahaa ee reer Aslam ayuu diray, oo hadda magaciisa waa soo marayna Naajiya. Wa bacaa macahu biamaani casharata badana, 18 neef oo geela buu nabigu raaciyey oo yidhi orod gaarsiiye xaramka iyo masaakiinta xaramka. Fa qaala, markaasuu ninkiibaa wuxuu yidhi: ara'ayta, nabi Allah, waxaad ii sheegtaa, in usxifa, haddii neefkan aad ii dhiibtay uu iga socon waayo calaya korkayga, minhaa xaggeeda shayn wax ka mid a haddii uuba gurguurtaba, dhaqaaqiba waayo, dirganba waayo, soconba waayo, oo xaalad culus ay ku soo waajahdo oo naf aad moodo, ka warran? Qaala nabigu wuxuu yidhi: tanxaruhaa, waad gowracaysaa, uma tasbaqu naclaha, kabaheeda luqunta loogu xidhay marka horeba qalaa'idaheeda calaamada ahayd ayaad waxaad gelin fii damiha, dhiiggeedii, si loo garto neefkan isagaa in kas looga tagay intii la gowracay, idanna loo siiyey dadka u baahan inay cuni karaan. Uma idribhaa, waxaad ku dhufataa kabihii oo dhiiga calaa safxatihaa, xaggaas garabkeeda ah ama muxuu ahaa kuruskeeda dhinaciisa. Safxada waa safxatu sinaam, kuruska dhinaciisa kaga dhufo, waa calaamad iyo shicaar iyo baaq dadka loo baaqaayo. Walaa ta'kul, ha cunin, minhaa, neefkii waxba ha ka cunin, anta adiga, walaa axadun iyo qof min asxaabika, asxaabtada yaynan cunin, aw qaala min ahli rufaqatika, dadkii kula socday yaynan cunin buu nabiga calayh isalaatu wasalaam. Saana macnaha qofkan uunan oguba degdeginba, neefkan waa sakaraade, waan ka gowracanaynaa, waan cunaynaa, kolba wuu dhimanayaae, meesha u dambayso qofka inay la gaadho wuu og yahay inuunan cunayn, hadduu gowracana inta u tabartiisa wuu liicinayaa oo wuu isku dayayaa. Marka adiga iyo dadka kula socda midna ha cuninaya. Qaala Abu Daawuud: alladii tafarada bihi min hada alxadiid qowluhu, alladii midka uu tafarada bihi la keli noqday Abu Tayaax weeye midka la keli noqdaye, min hada alxadiid qowluhu, hadalkiisi uu la keli noqday, walaa taakul minha anta, adiga iyo walaa axadu min ahli rufaqatika ha cunina. Intaasi tafarada bihi Abu Tayaax saasuu leeyahay. Qaala wa qaala fii xadiidi Cabdilwaarith: ijcalhu, yeel, calaa safxatiha, safxat naaqa ama albadana, neefkii geelahaa yani kuruskiisa dhinaciisa, makaana saa yeel, ijcalhaa yeel, dhiiggi yeel, makaana meeshii uu yidhi idrib, makaana idribhaa, ku dhufa meesheedii. Riwaayata Cabdilwaarith ayaa wuxuu yidhi ijcalhu calaa safxatiha, ijcalhu iyo idrabha labadaas ku kala duwan yihiin. Qaala Abu Daawuud: samictu Abaa Salama, Abu Salama maqlay oo yaquulu leh. Abu Salamaha Abu Daawuud uu maqlaayo waa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki, Muusa ninkii la dhihi jiray weeyaan, Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Alminqari ayaa kunyadiisa waxaa la dhahaa Abaa Salama. Marka samictu Abaa Salamata, sheekhiisi weeyaa Muuse ahaaye, Muuse bnu Ismaaciil, oo yaquulu leh baan maqlay: idaa aqamta alisnaada, haddaad sanadka toosiso, walmacnaa, xadiidka macnihiisiina aad ku dhawaaqdo, kafaaka, wuu kugu filan yahay. Muxuu kaaga filan yahay? Min altakaluf bilafdi alxadiid, inaad ku kalifto. Haddii xadiidka lafdigiisii maalan aadan haynin, laakiin macnihiisii baad haysaa, riwaayat alxadiidi bilmacnaa waxa culamaa alxadiid dhahaan weeyaanoo way bannaantahay cinda jamaahiir alculamaa bishuruud. Shuruud bayna leedahay. Qof walba lafdiga xadiidka intuu iska ka tago macnaha ku warin ma dhihi karo, shuruud baa la rabaa. Qof yaqaana wixii macnaha bedelaya garanaya, wixii maarata mutaraadifaad ahoo isku bedeli kara garanaya, shuruud bay culamaa ulmustalax u sheegaan. Marka idaa aqamta alisnaada, sanadkii waa toosisay, inqidaac iyo waxba kuma jiro, walmacnaa, macnihii xadiidkana waa toosan yahayoo lafdigan aad ku dhawaaqaysa waa lafdi waafaqsan lafdigii nabiga calayh salaam, macno ahaan ku waafaqsan, kafaaka, kugu filan, saasuu yidhi. Waa iska faa'ida xadiidiya oo ninkaa uu sheegay. Qaala xadaana Haaruun bn Cabdillaahi akhbaranaa Muxamadu wayaclaa ibna Cubayd, Maxamed bin Cubayd iyo Yacla bin Cubayd.
Qaala waxay yidhahdeen akhbaranaa Muxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar almadani can Abi Najiixin can Mujaahidin can Cabdiraxmaan bin Abi Leyla can Caliyin qaal, Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: lamaa naxara rasuulullah, rasuulka calayh salaam markuu gowracay budnahu geeliisa hadiyada, waa yowmu naxri xajatulwadaac, fanaxara 30, 30 uu biyadihi gacantiisa ku gowracay. Wa amaranii buu leeyahay Cali baa wuxuu i amray aniga inaan intii kale la wareego. Fa naxartu waxaan gowracay saa'irahaa, intii ka soo hadhay 30kuu nabiga gowracay intii mooye intii kale oo markaa noqonaysa 60 ama 70 noqonaysa gacanteedaan ku gowracay buu leeyahay. Wa hada munkar, xadiidkaas munkar weeyaan. Xadiidka marka macruufka ah ee saxiixa ku sugan waxaa weeye nabiga calayh salaam inuu gowracay cumrigiisa maalintaa intuu maraayay xajatulwadaac, da'duu nabiga ku dhintay bayna ahayd 63 sano. 63dii sano ee nabiga uu jiray ayuu wuxuu gowracay 63 neef oo geela ayuu hadiye u gowracay masaakiintii xaramka iyo hadiyadii xujayda ayaa loo gowracaya. Xujayadana way cuni karaan, masaakiinta way cuni karaan. Ayib, marka maxaa soo haray marka 63 100 markii laga gooyo ya soddon iyo meeqa soo hadhay? Iyo toddoba soo hadhay. 37daasuu Cali radia allahu canhu gowracay oo nabigu u wakaashay. Wakaaladana way bannaan tahay. 100-kaa neef ee geelow nabiga yowmu naxri xajat wadaac uu gowracay sala allah alay waslam biyadihi shariifa, 63 buu ku gowracay sala allahu alayh waali wasalam nabigeena kariimka. Ayib, qaala xadaanaa Ibraahim bnu Muusa Araazi. Waxyaalaha waxay ka mid tahay irhaasaadka iyo calaamaadka iyo qaraa'inta tusaysay nabigu waxyaalo badan uu xeerinay. 63 inuu gowraco laftirkeedu waxay leedahay macno iyo dalaala ayay leedahay, dalaalay tusaysay oo nabiga alay salaam inuu cibaadadaas uu siyaadsaday oo uu ilaa heerkaa ka gaadhay inta cumrigiisa uu yahay inuu neef sadaqaysto. Markaasaa 100kii hadyada waxaa sunno ah in qofkii gowracayay uu wax ka dhadhamiyo ka cuno ayaa sunno ah. Marka wuxuu yidhi 100-kaa neefee geela neef walbaba hilib ha laga soo gooyo, cad ha laga soo gooyo. Cad yar baa laga soo gooyey, dheri baa laiskugu geeyey. Marka dee 100kii oo dhan ma wada cuni karo, ma dhadhamin karo, 100 cad ma dhadhaminayo rabbi rasuulka alayh salaam. Biyihii buu yidhi ku shuba, maraqii buu cabbay nabiga calayh salaatu wasalaam, leanna maraqaasaa 100kii neefee geelahaa cadkooda laga soo gooyey dhammaan maraqaasay wada leeyihiin. Qaala xadaanaa Ibraahim bnu Muusa Araazi qaala anba'naa Ciisa wa akhbaranaa Musadad akhbaranaa Ciisa, wa hada lafdu Ibraahim, can Thawr can Raashid bni Sacdin can Cabdillaahi bni Caamir bni Luxay can Cabdillaahi bni Qort can inabiyi sala allah alay wasalam qaal: ina acdama alayaami, maalmaha kuwa ugu weyn cind Allahi ilahi agtiisa, yowmu naxri, waa maalinta yowmu naxriga la yidhaahdo. Waa acdam alayaam, maalmaha ugu weyn bay ka mid tahay. Yowma Carafa ka horraysay oo iyadana fadli badan. Maalintaas yowmu naxrigana yowm aljawaa'is baa la yidhaahdaa, maalinta abaalgudka Ilahay uu bixinaayo, ummadaha ula la xoraynaayo, jannada Ilahay ugu bishaarayo dad badan weeye. Maalintaasu ilahay agtiisa ugu weyn. Uma yowmu alqarri, kadib waxaa ku xigta maalinta la yidhahda yowm alqarri, alqar, yowm alqaraar, maalinta 11aad weeyaan ee yowmu naxriga ku xigta ayaa yowm alqarri la yidhahdaa. Sumiya yowm alqar lianna alxujaaj qaatibatan yastaqiruuna fii Mina. Xujaydoo dhan waxay maalintaas ku wada sugan yihiin Mina ayay ku sugan yihiin. Maalinta 12aad dhagax intii la tuurtaa la iska sii tegi karaa, 13aadna waaba laga maqnaan karaa ninkii raba. Laakiin maalinta ciidda, maalinta ku xigtay 11aadka, maalinta yowm alqarri baa la yidhahdaa. Xujayadoo dhan way ku sugan yihin, meeshay ku sugan yihiin. Marka ayaamaha bisha Dilxija ee xujaydu ay xajinayaan laga bilaabo maalinta sideedaad ilaa maalinta 13aad magacyo gaar ah ayuu islaamku u sameeyo, magacyo gaar ay leedahay. Maalinta sideedaad waxaa la dhahaa yowmu tarwiya ayaa la yidhaahdaa. Maalinta sagaalaadna yowmu Carafa ayaa la yidhahdaa. Maalinta 10aad yowmu naxri ama yowm alxaji alakbar qur-aan ku soo arooray. 11aadka yowm alqarri baa la yidhahdaa. Maalinta 12aadna yowm alru'uus baa la yidhahdaa ama yowm nafru alawal. Maalinta 13aadna waxaa la yidhahdaa yowmu nafru thaani ama yowmu sadar. Marka magacyahaasay leeyihiin. Qaala wuxuu yidhi Ciisa ibnu Yunus, qaala Thawr baa wuxuu yidhi ninka la yidhahda Thawr, wa huwa alyowmu thaani, waa maalinta labaad ciidda iyo maalinta ku xigta wey. Marka ciidda la tukado kow wey ciidda, labana waa maalinta 11aad. Wa qaala wa quriba lirasuuli illaah, waxaa nabiga loo soo dhoweeyey sala allahu alayh waali wasalam badanaatun, halo geelah oo khamsun shan ah.
Aw sittun, lix neef baa loo soo kaxeeyey meeshuu ku gowracayo, loo soo dhoweeyey. Fadafiqna, neefafkii geelahaa waxayba guda galeen yasdalifna ilayhi, inay nabigu u soo dhowaanayaan, ayagii baaba nabigu u soo dhowaanaya. Biayatihinna, midoodii bay usoo kala dhowaadeen uu yabda ku bilaabi lahaa. Tu walba iyadii baa luqunta soo dhiibanaysa, midii uu gowrici lahaa oo nabiga uu gowrici lahaa, iyagii baa usoo kala dhowaanaya nabiga sala Allah alay wasalam. Wa hada noocu min almucjizaat, almucjiza baahira, mucjiza baahira wey oo muuqata. Falamaa wajabat junuubuha, markay dhacdo hashii uu nabiga gowracaba, junuubuha, dhinaceedii dhulka ay ku dhacdo, qaala nabigu wuxuu leeyahay, fatakallama bikalimatin khafiya, hadal qarsoon intuu ka hadlay, lama fahm aana fahmin. Faqultu: maa qaala? Muxuu yidhi? Qaala: man shaaa iqtadac. Ninkii raba ha goosto. Markii neefka uu dhacaba oo nafta ka baxdaba, wuxuu leeyahay ninkii raba hilib ha ka goosto, iqtadaca qicatan min allaxmi ha ka goosto. Aduu dhahay nabiga alay salaam, ila haddii la gowracay dadka loo gowraco iskale, saas wey macnaha. Qaala xadaana Muxamed bnu Xaatim akhbarana Cabduraxmaan bnu Mahdiy. Marka tii aayaddii buu ishaaraya, faida wajabat junuubuha fakuluu minha, markii dhinaca ay u dhacdo oy neefkii la gowraco, fakuluu minha, ka cuna. Qaala xadaana Muxamed bnu Xaatim akhbarana Cabdiraxmaan bnu Mahdiy akhbarana Cabdullaahi bnu Mubaarak can Xarmala ibni Cimraan can Cabdillaahi bn Alxaaris Alasdi qaala: samictu, waxaan maqlay buu leeyahay, Carafa bnu Alxaaris Alkindi oo qaala yidhi: shahidtu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, nabigaan xaadiray, fii xajati alwadaac, wa uutiya bilbudni, wixii loo keenay nabiga budni iyo geeli hadyadaheeda xaramkeed, xaramka loo waday, jamcu badana. Faqaala wuxuu yidhi: udcuu lii, iigu yeera Abaa Xasan, Abaa Xasan igu yeera. Abaa Xasan waa Cali bin Abi Daalib, wiilkiisa Xasanaba loogu kuyeeyey akbar alawlaad. Faduciya lahu Caliyun, Cali baa loo yeero li nabigaa kuu yeeraya. Faqaala lahu, nabigaa ku yidhi: khud biasfali alxarba, warankan neefka lagu gowracaya afka dheeree, yani xarba la dhahaa, bir afka ku wadata. Wuxuu yidhi: khud, qabo, biasfali alxarba, eebadan salka hoosteeda ii qabo. Wa akhada rasuulullah, nabigana wuxuu qabtay alay slam bicalaha, kor buu ka qabtay. Uma dacanahaa, dacanaa, waxay ku dhufteen biha albudna, geelay gowracayeen bay ku dhufanayeen. Falamaa faraqa, markuu bogay, rakiba, wuxuu fuulay nabigu baqlatahu, baqashiisii. Wa ardafa Caliya radia allahu canhu, Calina gadaal ayuu ka saaray. Xadiidka daciif weeyaan. Cali markuu gowrici dhammaaday, waxaaba loo xil saaray in uu geelaasi u taagnaado gowraca kadib sidii loo qaybin lahaa, maqaarkeedii iyo alaabtii saareed iyo hadday rar uu saaraa iyo wuxuu dhan waxaa liha bixiya. Baabu wuxuu ku saabsan yahay kayfa tunxaru albudnu, geelaasi sidee loo gowrici sida Qur-aanka uu sheegay. Marka in ayadoo taagan oo labada lugada hore mid ay saa u laaban tahay, saddex jeeni bisa ku taagan, jeeniga hore intii soo laabay, labada lugada dambe iyo jeenina ay ku taagan tahay, markaas taasaa la waxinaya, saasaa lagu gowracaya. Oo Qur-aanku ku sheegay sawaafa uu yiri. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba akhbarana Abu Khalid Alaxmar Sulaymaan bnu Xayaan can ibni Jurayj Cabdilmalikin can Abi Zubayr can Jaabir wa akhbaranii Cabdiraxmaan bulahi bnu Saabit asaguna ana nabiya sala allah alay wasalam wa asxaabahu, saxaabadiisa, kaanuu yanxaruun, waxay ahay kuwa gowraca, albadanata, neefka geela, macquulata alyusra, jeeniga hore ee bidixda ah ayadoo saa oga dabran, saa u dabran, saddex basay ku taagan tahay, qaa'imatan xaalay taagan tahay, calaa maa baqiya, inta soo hadhay oo min qawaa'imihaa, qawaa'imteeda ah, lugaheeda saddexdii soo hadhay ee kale ku taagan tahay. Marka ayadoo saa u taagan ayaa la gowracaya, saas loo gowracaya. Qaala xadaana Axmed bnu Xambal akhbarana Hushaym bnu Bashiir qaala anba'ana Yunus akhbaranii Ziyaad bnu Jubayrin qaala kuntu maca ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar baan la joogay, bimina, famara birajul, nin buu soo maray, wa huwa ninkaasna yanxaru badanatahu, neefkiisa geela uu gowraca, wahiya baarika, iyadoo fadhida, iyadoo fadhiduu gowracaya sida inaga yeelo. Faqaala wuxuu yidhi: ibcadhaa, sii daayo, qiyaaman xaalay taagan tahay oo muqayada ay weliba tahay mid lugta hore ka laaban oo sunnata Muxamadin salaahiya, ifcal, samee, sunnata Muxamadin sala allah alay wasalam, samee sunnadii nabiga iyadoo taagan gowrac. Marka waa wax yani cajiib wey. Hadda qurbac yar oo 3 jira inta ninay iskugu imaanaysa iyo dhawaaqa ka bixi iyo qaylada ka bixi waad arkaysaa, iyo sida maaragtay bulaanka maanta habeenka ka dhacaysa. Marka geelaas waaweyn baa hal nin basa loogu imaanaya, walba intuu lugta ka xidho oo afka saa uga xidho, luqada markay sidaa tiraahdo halka gahda ayuu ku dhufanaya. Qaala xadaana Camr bnu Coon anbana Sufyaan yacni bnu Cuyayna Sufyaan can Cabdilkariim Aljazari can Mujaahid bni Jabrin can Cabdiraxmaan bin Abi Leyla can Caliyin qaal amaranii rasuulu llahi sala allah alay slam, nabiga wuxuu i amray an aquuma, inaan u istaago, calaa budnihi, geeliisii hadyadahaa howlahooda inaan u istaago.
Oo wa aqsima aan qaybiyo juluudaha, maqaarkeedii iyo haraggeedii, iyo wajilaalaha, rarkeedii iyo wixii saaraa oo hilay ahaa ee saaraa, qobtan iyo kalbaad, alaabadii wixii saaraana waxba lala noqon maayo. Neefkeed waa la gowrici, alaabtana masaakiinta la siinaya. Wa amaranii, wuxuu nabigu i amray buu leeyahay Cali, allaa ucdiya inaana siin aljazaar, ninka neefka gowracay ee hilibka googoynaya, midka neefka googoynaya jazaarka loo jeedaaye ee maqaarka ka bixinaya, hilibka jarjaraya, minhaa hilibkii shay waxba inaana ka siinin buu i amray nabiga calayh salaam, inaan waxba ka siinin calaa sabiili ujra, ujra iyo u qaado gowracaadii iyo u qaado googoyntaadii inaan loo siinin hilibka. Sadaqa ahaan waa loo siin karaa, laakiin ujro loogama dhigayo. Neefkaasoo dhan waxaa rabaa inuu sadaqa noqdo. Sadaqa marka waa loo siin karaa, dadka la siin buu ka mid noqon karaa, laakiin in la yidhaahdo neefka noo gowraco, maqaarka nooga saaro, caloosh ka soo ridoo, noo jarjaro, deena maxaad i siinaysaan maqaarka iyo waxbaan ku siina la dhaho, ma banaana. Wa qaala nabigu waa kan waa cilay, wuxuu yidhi, wa qaala wuxuu yidhi: naxnu nuctiihi, annagaa siinayna jazaarka, min cindina, annagaa agtaanada ka siinayna, oo ujradiisa way ka baxsan tahay neefkan iyo hilibkiisa, neefkan oo dhanba inuu sadaqa noqdaa la rabaa. Baabu waqtulixraam, ixraamka waqtigeeduu ku saabsan yahay, la xarmanaayo iyo makaanka iyo qaabka loo xarmanayo. Ixraamku waa waxaa la dhahaa alixraam macnaahu niyatu dukhuulu nusuk, alixraamu niyatu dukhuulu nusuk, nusuga oo camalka xajka ah niyada lagu gelaya ixraam la yidhahda. Ee labayka xajan aad dhahaysid ku dhawaaqayso, goormaad ku dhawaaqi? Maalan miiqaad baa joogtaa, mawaaqiidda xalay aan soo marray ka mida, Dulxulayfi iyo Qarni iyo Juxfi iyo Yalamlam. Marka aad marayso markaasaad ku dhawaaqaysaa. Marka wuxuu sheegi doonaa Dulxulayfa nabigu xageebuu kaga dhawaaqay markuu ku dhawaaqaya xajkii iyo cumradii uu isku daray, xageebuu taagnaa. Xadaanaa Muxamed bnu Mansuur akhbaranaa Yacquub yacni bni Ibraahim akhbaranaa abi can ibni Isxaaqin ayuu ka warramay Maxamed bnu Isxaaq qaala xadaanii Khusayf bn Cabdiraxmaan Aljazari can Saciid bni Jubayrin qaal qultu licabdillaahi bni Cabaas, waxaan ku yidhi: yaa Abalcabaas. Cabdullahi bnu Cabaas kunyadiisa Abalcabaas la dhahaa. Saxaabaduna laba nin basa Abulcabaas la yidhahda kunyada, Cabdullahi bnu Cabaas iyo Sahl bnu Sacdin Saacidi. Cajibtu, waxaan la yaabay buu yidhi Ibnu Cabaasow, liikhtilaafi asxaabi Rasuuliillaah, saxaabada nabiga iskhilaafkooda ay iskhilaafsan yihiin, ay isku khilaafeen fii hilaali Rasuuliillaah, nabiga calayh salaam hilaalkiisa, fii ihlaal, ihlaaluhu macnaa ixraam, xarmashada uu nabiga xarmanaayo. Ihlaalla waxaa lagu magacaabay liannahu yarfacu sawtku kor u qaadaya, wa minhu alhilaal baa laga keenay. Marka bisha hilaal baa la dhahaa, markay dadku arkaan ayay dhawaaqayaan, wata wata bay dhahayaan. Marka ihlaalu sabiyi baa isagana jirto, ilmaha yar markuu dhawaaqo sawdeeyo. Ihlaalka marka maanta waxaa loo wadaa xarmashada uu Rasuululahi sal slam uu xarmanaayo fii ihlaali rasuulillahi. Maxay iskugu khilaafeen? Xiina goorta uu awjaba nabigu xajkii uu isku waajibiyey, yani uu niyoodaa loo jeeda. Awjaba macnaa nawaa, ila markaad niyooto xajkii waa ku waajib noqday. Wa atimu alxaja waalcumra, inaad dhammaystirta waajib wey. Xilligaas maxaa iskugu haystaa loo leeyahay halkaasuu naga kaga dhawaaqay, may halkaasuu kaga dhawaaqay, maxaa iskugu khilaafeen? Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, saddex meelood ayaa soo imaan doonta. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waa wajhu ljamci, inuu jamciyuu rabaa Ibnu Cabbaas. Hadduu asixi lahaa xadiidka saxiix noqon lahaana, khilaafaad ku soo arooray masaladaas oo dhan buu soo afjari lahaa. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu la aclamu, waxaan liaclamu nnaas, dadkaana ugu aqaana, bidaalika ah masaladaas, innahaa qise eh inamaa kaanat min rasuuli illaah, nabiga calayh salaam xaggiisa waxaa ka ahaatay uun xajatun, xaj waaxidatun oo keliya. Horta qisada waxaa weeyaan nabiga hal xaj buu xajiyey bacda alhijra, intuu hijrooday kadib. Fa min hunaak, halkaasaa marka ikhtalafu ay isku khilaafeen, meeshaasi markay isku khilaafeen oo nin walbaba meeshuu nabiga kala soo kowsaday iyo wuxuu ka maqlay buu xukunkii kaga dhigay wax maaratay khaas ah. Kharaja rasuulullah, nabiga calayhi salaam waa baxay, xaajan xaaluu yahay mid xajinaya. Falamaa sallaa, markuu tukaday, fii masjidihi, masaajidkiisii Bidilxulayfa ku yaalay, waa meeshii markaa nabiga markaasuu ku degayba maalmaha uu deganaa, oo marka sabtida uu ka soo baxay Madiine ka yimid, intii ka hadhay waa joogay. Habeenkii wuxuu bariyey Dilxulayfa, Badxaa ayuu bariyey, togii Waadulcaqiiq ku daaci jiray, halkaasuu nabiga bariyey. Duhurkii dambe uu haddana ku tukaday. Marka meeshaas ayadaha masjidkiisa la leeyahay, markii dambe masjid baa laga dhisay. Falamaa sallaa, markuu tukaday, fii masjidihi, makaanu salaadkiisii, musallihiisii, mawliciisii Bidulxulayfa ku yaalay markuu tukaday, ragcatayhi, labadiisa ragcadood ee ragcatay ixraamka la dhihi jiray sunnada ahayd marka la xarmanayo in la tukado, awjaba, waa niyooday, fii majlisihi, Meeshii uu ku tukaday asagoo fadhiya ayuu labayk allahuma xajan wa cumra yuu niyooday. Fa ahalla bilxaji, xaj buu ku dhawaaqay, xiina faraqa min ragcatayn, labadii ragcadood markuu bogay. Fa samica dalika, waxaa arrinkaa maqlay, minhu nabiga ka maqlay, aqwaamun, dad saxaabadu ku agdhowaa markaas yaa maqlay. Markaasay dhaheen faxafidatu, xifdisay, canhu xaggiisa, aqwaamkaasi ayaa xifdiyey. Ama faxafidtuhu, waan xifdiyey Ibnu Cabaas, canhu xaggiisa suu ii qoray aniga. Uma rakiba, markaasuu nabiga gaadiidkiisii fuula hashiisii. Falama istaqallat bihi, markay nabiga la istaagtay naaqatu hashiis, istaqallad yani markay nabiga calayhi salaam korku ka saaran yahay, istaqalla naaqa, hashii buu nabigu kor ka saaran yahay, ayadana way xumbaarsan tahay. Falama istaqallat bihi naaqatuhu, hashiisi nabiga calayhi salaatu wasalaam markay la istaagtay oo xumbaartay, ahalla, haddana waa ku dhawaaqay xajkii, waa niyooday. Wa adraka dalika, arrinkaa waxaa soo gaadhay oo haleelay, minhu xagga nabiga calayhi salaam, aqwaamun dad, dadna markaasay la kowsadeen oo waxay arkeen asagoo hashii markuu la istaagay xaj ku dhawaaqaaya. Markaase waxay dhaheen nabigu wuxuu niyooday marka hashiisa ay istaagtay. Kuwana waxay dhaheen markuu salaada tukaday buu dhawaaqay uu niyooday. Labadaba way sugnaatay, qolo walbaba intay maqashay bay ka dhigtay xukun. Wadalika ana annaasa, dadku, inamaa kaanuu waxay ahayn yatuuna kuwa imaada arsaala, koox koox bay u imaanayeen. Hadba koox baa nabiga soo gaadhay, hadba koox baa soo gaadhay. Fasamicuuhu, nabigay maqlayeen, xiina istaqallat bihi naaqatuhu, hashiisa markay nabiga xumbaartay oo la istaagtay, yuhillu, asagoo xarmaday xajkii bay maqleen. Faqaaluu, waxay dhaheen inamaa ahalla rasuulullah, wuxuu nabigu niyooday oo xarmaday xiina istaqallat bihi naaqatuhu, hashiisii markay la istaagtay. Qola saasay halkaasayna ka soo gaadheen. Uma madaa rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa yar dhaqaaqay oo socday. Falamaa calaa, markuu koray, sharafa baydaa, meeshaa taagga ahee baydo la yidhaahdo ee Dulxulayfa ku taalla ee yar koraysa, ahalla, haddana wuu ku dhawaaqay labayk allaahuma xajan. Wa adraka, waxaa soo gaadhay, daalika ku dhawaaqaasi, minhu nabiga aqwaamun, dad baa halkaa ku soo gaadhay oo maqlay. Faqaaluu, waxay kuwaana dhaheen innamaa ahalla, nabigu wuxuu xarmaday oo keliya wixii caam dhowr jeer dhowr been intay soo gaadhan bay xasrinayaan. Innamaa ahalla, nabigu wuxuu xarmaday xiina cala, markuu koray, calaa sharafi albaydaa, bayda meesha la yidhaahdo sharafkeeda iyo fiideeda kore markuu fuulay ayuu ku dhawaaqay. Wa ayamullaahi buu leeyahay Cabdullahi bin Cabbaas, Ilaahay baa ku dhaartay, laqad awjaba, nabigu waa niyooday, fii musallaahu, meeshuu ku tukaday kow. Wa ahalla, wuxuu kaloo xarmaday, xiina istaqallat bihi naaqatu, hashiisi markay la istaagtay. Wa ahalla, wuxuu kaloo niyooday, xiina calaa, markuu kor kor noqday, calaa sharafi albaydaa, meeshaa bayda ee bannaanka taagga korkeeda markuu fuulay. Intaba way dhacday. Qaala Saciid faman akhada biqowli Ibni Cabbaas, Cabdullaahi bnu Cabbaas qowlkiisa ninkii qaata, ahalla fii musallaah, wuu ka xarman karaa meeshii musallaha uu ku tukaday labada ragcadood, idaa faraqa min ragcatayn, markuu bogo. Inta kale waa iska taakiid, xadiidku daciif weeye laakiin. Qaala xadaana Alqacnabiyu Cabdullaahi bnu Maslama can Malikin can Muusa bni Cutba can Salim bni Cabdillaahi can abiihi annahu qaal, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi baydaa'ukum haadihi, baydadiinnan aad tuuran tihiineed labayk allaahuma xajan ka kor leedihiin meesha aataaggaa, haadihi eetana allatii takdibuuna calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam, aad nabiga ku been ubanaysaan aad leedihiin wuxuu ka xarmadoo ka niyooday fiiha, baydadaasuu ka niyooday aad leedihiin, waxba kama jiro, khilaafulwaaqic baa la dhahaa beentee. Maa ahalla rasuulullah, nabiga calayh salaam ma xarmanin ilaa min cindi shajara cinda almasjidi, masaajidka agtiisa, yacni masjid Alxulayfa, halkaa agtiisuu nabiga ka xarmaday. Cinda shajarana waa la yidhahdaa. Cabdullahi bin Cumar kasaga wuxuu xoojinayaa inaan baydo uu nabiga ka xarmanin, tana xoojinaya. Xadiid dheer buu keenaayo xadiisul amaakin la yidhaahdo oo min intilaaqihi calayhi salaam Dilxulayfa uu ka dhaqaaqay ilaa gelitaankii Maka ilaa soo noqodkii ayuu meel kastoo nabiga u istaagay, fadhiistay, ku xaaja gutay, ku tukaday ayuu tilmaamo daqiiqa ayuu tilmaamayaayo geedka dhinaca ka istaag, muxuu ah, buurta xaggaas intaasay ku jirtaa waddada, waxaasoo dhan buu marka aad iskugu kallifay Cabdullahi bin Cumar radi allahu canhu ardaah. Fii saxiixi Albukhaari bayna ku taalla. Qaala xadaana Alqacnabiyu Cabdullahi bnu Maslama can Maalikin, Muslimna waa soo saara lakiin isagoo dheer Bukhari waa soo saara. Qaala xadaana Alqacnabiyu can Malikin can Saciid bin Abi Saciid Almaqburi can Cubayd bni Jurayjin annahu qaala licabdillahi bni Cumar, wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, ra'aytuka, waxaan ku arkay, tasnacu, adoo samaynaya, arbacan, afar shay ayaan kugu arkay Cabdullahi bin Cumarow, oo lam ara, aanan ku arkin, axadda qof min asxaabika, asxaabtaada oo yasnacu waa samaynaya. Afar shay oo dadkii kale ayna samaynaynin ayaan si gaara kugu arkaa. Ibnu Jurayj baa dhahay, Cubayd binu Jurayj baa dhahay. Qaala Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi: maa hunna, maxay yihiin afartaa shay, yabna Jurayj, Ibnu Jurayjow? Qaala wuxuu yidhi: ra'aytuka, waxaan ku arkay, kow, Laa tamasu, inaada taabanin, min alarkaan, tiirasha Kacbada, ila alyamaaniyeyn baad taabataa. Labada rukni ee yamaaniyeenka la yidhaahdo, midna yamaani baa la dhihi jiray, midna Ciraaqi baa la dhihi jiray, laakiin min baabi taqliib baa yamaaniyeyn la yidhi, oo midka xajaruasadka uu ku jira Ciraaqi la dhahaa, kan kale ee intaan la soo gaarin lasoo marana yamaani, yamaaniyeyn baa laisku yidhi, nisbatu ila Yaman, jihada hoos jira. Labadaas marka Kacbada wareegayso labada unbaa taabataa, inta labadan kale ee shaamiyeenka la yidhaahdo ma taabatid. Maxaa dhacay? Kow, wa ra'aytuka, qodobka labaad waxaan kugu arkay, talbasu inaad xidhato annicaala, kabaha assibtiyati magadda ah, kabaha magadda ahee laga maartay magdiyey, muxuu ahaa, timihii iyo duftii laga magdiyey ee iyagoo dhamma magadda ah, kuwaan baad xidhataa, weliba waad ku weysaysataa. Wa ra'aytuka, waxaan ku arkay, qodobka saddexaad, tasbaqu bisufra, riinjiga jaallaha ee zacfaraanka iyo waraska laisku daraya ayaad marsataa maryaha iyo jidhka iyo timaha iyo aad marsataa. Wa ra'aytuka, waxaan ku arkay, idaa kunta, markaad tahay, bimakata, Maka, oo intaad cumro ku timaaddo Maka aad joogto ood rabto inaad haddana xaj niyooto yowma tarwiya, ahalla naas, dadku waxay xarmanayaan idaa rawl hilaal, bisha Dilxija kowgeedaba way iska sii niyoonayaan. Walam tuhilla, adigu sama niyoonaysid, ma xarmanaysid anta adigu, xataa kaana yowmu tarwiya, ilaa maalinta yowmu tarwiya ee sideedaadda Mina loo baxaayo, markaa unbaad niyoon. Dadkuna 8 beri bay sii niyeysan yihiinoo bisha araggeeday sii niyoonayaan. Afartaa shay iga jawaabo dadka ku khilaafsan tahay. Faqaala Cabdullaahi bin Cumar wuxuu yidhi: ama alarkaan, tiirasha afartee tiri yamaaniyana baad ka salaantaa, fa innii lam ara, ma arkin, rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, oo yamusu taabanaya ila alyamaaniyeyn. Nabigaan arkay isagoon wax kala taabanayn, yamaaniyeenka basuu taabanaya. Labada tiir ee yamaaniyeenka la yidhaahdana calaa asaasi qawaacid Ibraahim, Nabi Ibraahim calayhi salaam aasaaskii Kacbada markuu dhisaayey ayay ku taagan yihiin, oo ayagu kama hoos ogamayna dhicin. Aasaaskii Nabi Ibraahim iyo Ismaaciil calayhim asalaam meeshii markay dhisaayeen, labadan tiira yamaaniyeenka dhinacan Kacbadu way ka dhammaystiran tahay, way ka dhammaystiran tahay. Saas darteed way sahlan tahay inaad salaanto. Gelitaan Kacba aad gashay iyo shaadirwaan iyo wax saasoo kale midna ma jiraan. Labadaa tiir toosa u taaban kartaa. Waa ama nicaalu, laakiin labadan shaamiyeenka ah ayagu xijriga waxa la yidhahdaa Xijri Ismaaciil ay dadku ku magacaabaan, xijrigaas oo idilba Kacbadu ka mid yahay. Marka haddaad tidhahda shaamiyeenkaan salaami, inaad qowladda soo gashay noqon, qowladdaasna Kacbada gudaheedii bay ka mid tahay. Markaad soo gashay kadib aad tidhahda waxaan taaban shaamiyeyn, qofka dawaafka ah, qofka daa'ifka ee dawaafayana, min shuruudi dawaafi waxaa ka mid a inuu khaarijulkacba uu ahaado dawaafkiisa uu ka baxsan yahay. Kol haddaadoo dawaafi aad Kacbada gasho, dawaafka asagaa waa kaa laguma xisaabayo, laguma xisaabayo. Marka taasaa diiday inaan shaamiyeenka taabto. Waama nicaalu, kabaha assibtiya, kabaha magadda tiri waad xidhataa, fa innii ra'aytu rasuula Allahi sala allah alay slam baan arkay oo yalbasu xidhanayo annicaala, kabaha allatii kabaha laysa fiiha shacrun, aan tima lahayne laga magdiyey, wayatawada'u ku weysaysan fiiha, weliba dhexdooda ku weysaysanaya, waxba ba yeelayaan biyaha kol haddii magad noqdaan. Fa ana uxibu, waan jeclahay, an albasaha, inaan xidho waan jeclahay buu. Wuxuu nabiga calayhi salaam waa shay iska jibilli ah oo hadda cibaado iyo muxuu aha daaco ma aha dhar xidhashada iyo qaabkaas. Waxaa weeyaan maxabadii uu nabigu u qabay calayhi salaam uu xataa wixii bashariyada nabiga iyo jibilada ku ah cuntadii iyo cabiddii iyo dharxirashadii iyo waxna waa curfi iyo caado weeyaan oo dharxirashada ka mida. Oo nabiga markuu calayhi salaam Maka Almukarama Ilaahay uu doortay oo uu soo baxay isagoo 40 jir ah, dharkii ree adeerkii iyo adeeradii iyo tolkii ay xidhanayeen dharkii unbuu nabigu calayhi salaatu wasalaam unbuu qabay. Dhar cusub lamuna imaanin. Madaxay duuban jireen, khamiisay xidhan jireen, dharkay xidhan jireen qaabkooda unbuu xidhay, saa buu xidhay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin shareecadu waxay ku dartay inay tahdiibiso dharka muxuu aha xariirta ragga yana xidhan, hiyaabu shuhra ha xidhanina, dharka isbaal ha ka dhigin haddaad nin tahay. Arrimo noocaas oo kale oo markaa way jirtaa. Iyo mararka qaar in la tafdiiliyo dharka cadoo kale oo la yidhaahdo khayru hiyaabikum fa inaha khayru hiyaabikum ilbasu albiyaada min athiyaab, xidha fa inaha khayru hiyaabikum wakafiru biha mawtaakum. Marka wuxuu le fa ana uxibu an albasaha, inaan xidhaan jecla. Wa ama sufra, riinjigaas sufrada ahee aad tidhi waa jaallo oo aleelaha waad ismarisaa, fa innii ra'aytu rasuula Allah, nabiga calayh salaam arko yasbiqu sabqinaayo oo marinayo biha, marada ayuu nabiga marsaday, laakiin nabiga calayh salaam maba gaarinba shacarkiisa iyo timihiisa waxuu cilaan iyo uu muxuuha riiji uu mariyo. Fa ana uxibu, waan jeclahay, an asbuqa biha, inaan ana aan maryahayga marsado ku xabuuradaysto. Wa ama alhilaalu, xarmashada aad tidhi Dadkuna bisha kowgeeday niyoodaan, adna maalinta sideedaad. Fa innii lam ara rasuula Allahi sala allah alay slam ma arkin oo yuhillu xarmanaayo xataa tanbacida bihi raaxilatu, hashiisa markay la kacdo umuu xarman jiray. Laakiin hashiisa markay la kacdo uu xarmaday Dulxulayfa ayuu joogay nabiga alay slam. Xarmasho unbaa xarmasho layskaga qiyaas qaadanaya mooyeene, makaanka makaa la weydiiyey, makana nabiga calayhi salaam kama dhex xarmanin. Qaarin buu ahaa, xaji cumro isku darsaday. Dilxulayfu nabiga ka soo xarmaday calayhi salaatu wasalaam 9 beri ka hor, 9 beri ka hor ayuu markaa, iyo weliba afartii beri ee ka dambaysay Maka uu joogay kadib baa yowma tarwiya timid. Marka wuuba xarmanaa, laakiin wuxuu ka wadaa nabiga markuu xarmanaayo, marka hashiisa ay la dhaqaaqdo ee inuu dhaqaaqo rabo camalka gelayo unbuu xarman jiray. Xadaana Axmed bnu Xambal Abu Cabdillaahi Shaybani akhbarana Maxamed bnu Bakr qaala akhbarana Ibnu Jurayjin can Moxamed bn Munkadirin can Anas bni Malikin qaal sallaa rasuulu llahi sala allah aleh wasalam, nabiga wuxuu tukaday aduhra duhurkii bilmadiinati buu ku tukaday arbacan afar ragcadood. Maxaa yeele waa iqaamo weeyaan, waa muqiim, Madiinuu joogaa, waa magaaladiisii. Wa salla alcasra, casarkana wuxuu ku tukaday Bidilxulayfa ragcatayn, laba ragcadood. Intaasiba isku jiraan. Dilxulayfa markuu maraayay nabigu calayh salaam musaafir weeye, laba ragcadood saas u tukaday. Madiinana muqiim buu ahaa, afar saas u tukaday. Uma baata, nabigu wuxuu baryay Bidilxulayfa. Markii maalintaasi uu ka soo baxay Madiina, casarkiina uu Dilxulayfa ku tukaday, habeenkaasi meeshaasuu baryey xataa asbaxa, waaga ilah uu ka baryey. Falamaa rakiba raaxilatahu, hashiisii markuu fuulay, wastadawad bihi, ay la istaagtay, ahalla, markaasuu ku dhawaaqay xarmashadii xajka oo uu xarmaday oo niyooday. Qaala xadaana Axmed bnu Xambal xadaana Ruux bnu Cubaada qaala xadaana Ashcaf can Xasan can Anas bni Malik an nabiga sala allah alay wasalam salla duhra buu tukaday uma rakiba raaxilatah, markaasuu deena hashiisii nabiga calayh salaam ayuu fuulay. Falamaa calaa, markuu la koray calaa jabali lbayda, buurtaasi meesha Bayda la yidhahdo korkeeda markuu maraayo, waa sharaf meesha kulaa sharaf albayda, meesha taagga buurta gafuurkeeda si ah, ahalla, markaasuu xarmaday. Marka dhowr xaaladood waa kii aan Ibn Cabaas xadiidkii daciifka, laakiin macnahu saas buu ku suuroobi karaa. Qaala xadaanaa Maxamed bnu Bashaar qaala akhbaranaa Wahb yacni ibnu Jariir qaala akhbaranaa Abi Jariir qaala samictu Maxamed bnu Isxaaq baan maqlo yuxadiu warramaya can Abi Zinaad can Caaishata binti Sacd ibni Abi Waqaas qaalat waxay tihi qaala Sacd bin Abi Waqaas, Sacd bin Abi Waqaas oo aabbaheeda ka warinaysa Azuhri, wuxuu yidhi kaana nabiyullah, nabiga Ilaahi wuxuu ahaa calayhi salaam idaa akhada dariiqa alfurci, waddadaasi furci la yidhaahda markuu qaado oo Maka iyo Madiina isku xidha jidkaa markuu qaadaayo, ahalla wuxuu xarman jiray ida istaqallat bihi raaxilatu, hashiisa markay la istaagto. Fa idaa akhada dariiqa Uxud, jidka Uxud hadduu ka soo leexdana oo uu soo marana, ahalla wuxuu xarman jiray idaa ashrafa calaa jabal albaydaa, buurta Bayda marka uu korkeeda uu fuulo. Ashrafa xadiidku daciif wey, wa fiihi rakaaka ayaana ku sugan wa qaraaba. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam dariiqaasuu qaadi jiray Dilxulayfa, miiqaadkuna kaasuu ahaa ayuu ahaa. Xajatulwadaacna halkaa mar unbuu ahaa. Baabulishtiraadi fi lxaj, xajka oo la shardisto. La shardisto waxaa laga wadaa yacni inaad tidhaahdo sida soo socota, inaad shardi sii qabsato haddii wuxuun kaa hor imaadaan inaad meeshaa dhaafi weydo, aad ku xalaalowdo ood ku soo xajkaadii kugu dhammaado ood ka soo laabato. Xadaana Axmed bnu Xambal akhbarana Cabaad bnu Cawaam can Hilaal bni Khabaab can Cikrima can Ibni Cabbaas ana Dubaaca binta Zubayr ibni Cabdilmuddalib, nabiga ilma adeer ahaayeen oo Zubayr oo nabiga adeerkiiya, Zubayr bin Cabdilmuddalib weeye ogow, nabigana Cabdullaahi bin Cabdilmuddalib baa dhalay. Marka gabadhan Dubaaca iyo nabigu ilma adeer wey, gabadhaas ina adeerta yihiin buu nabigu u yimid. Gabadhaasaa waxaa atad ayadaa u timid rasuul Allah sala allahu calay wasalam, nabiga u timid. Faqaalat waxay tihi yaa rasuula, rasuul Allow, innii uriidu alxaja, xaj baan doonayaa, ashtarid, shardi ma xidhaa? Qaala wuxuu nacam haa, shardi xidho. Qaalat waxay tihi fakayfa aquulu, maxaan dhahaa, siiqada ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi quulii, waxaad tidhaahdaa labayka allaahumma labayka wamaxillii min alardi xaytu xabastanii. Sidaa dheh, Ilaahay oo soo xajiya haddaadna tidhi walilaahi cala annaasi xijulbeyt waadin fi nnaasi bilxaji, aad khaliilkaada ku tidhi waa kanoo labayka waan ku ajiibnay, hee baan ku leenahay, waan ku ajiibnay, ijaabatan bacda ijaaba, waa nooc taniya ku sugan, tikraar, hadda iyo mar kaleba mar kaleba waan ku ajiibaynaa. Allaahuma labayka, ku ajiibnay, wamaxillii, meeshaan ku xalaaloobi, min alardi, dhulkana, xaytu meeshii way xabastana aad u xabisto, meeshaan dhaafi waaya oo aan xanuun dartiis aan la dhaafi waaya ama cadow hor istaago oo muxsar aan noqdo ama gaadiidka aan watay uu igaga banjaro oon wax ku socda aan waayo, halkaasaan ku xalaaloobayaa. Saa dheh. Haddaad sidaa tidhaahdo wax markaase kale oo lagaa raba male, xoolaha markaa ku gowracan, timaha ku xiiran ku jaran, waa soo noqonaysaa, xajkaadina waa ku ansaxay markaas. Baabun fii ifraadi alxaji.
Xajka oo la ifraadiyo, ifraadulxaji hadda wuxuu galay waxa la yidhaahdo anwaacu alansaak, alansaak athalaaa, saddex nooc oo loo xajka iyo acmaashiisa loo galo. Saddexdaas nooc ayuu hadda kii koowaad bilaabay. Fardi baa la dhahaa, ifraad baa la dhahaa ifraad. Ka kalena waxaa la dhahaa qiraan, ka kalena waxaa la dhahaa tamatuc. Saddexdaasay marka noqdaan. Laba saddexdaas ka mid ah qofka hadduu la imaado gowrac baa laga rabaa, waana qiraanka iyo tamatuca. Midna hadduu la imaado gowrac lagama rabo, ifraadka weeye. Ifraadka macnihiisuna waxaa weeyaan safartan aad safarteed xajka aaday, xaj keliya inaad niyooto ood labayk allaahuma xajan aad tiraado, nawaytu xajan aad tiraahdo bas. Kadib laakiin maalintaad ku dhawaaqday labayk allahuma xajan ilaa yowmu naxri laga gaaro oo aad jamratulcaqaba ka tuurato, intaasi waxaad ahaanaysaa muxrim baad ahaanaysaa. Dharka cadcadaabaad qabtaa, maxduuraadka ixraamka lagu diido dhan baa mamnuuc ka ah. Waa dariiqa ugu adag ugu dheer weeyaan. Waxaa lamida qiraanka asaguna, laakiin qiraanka dee waxaa weeyaan inaad xaj iyo cumro isku darto wey. Waxaad ka faa'iiday in hal safara aad laba camal aad gudato, hal safara inaad xaj iyo cumro oo isdhex galay oo hal ficila aad kula imaanayso inaad hal safar ku gudatay. Saas darteed baa marka camalka la samaynayana qiraanku ifraadkuu la mid yaha, waa la camal. Marka laga hadlaayo qaabka aad muxuu ahaa qofka inuu labadii safar mid ka mida ka tamatucayna oo hal safar uu labadii camalba uu isdhexgeliyeyna, mutamaticii buu shabbahay. Calayhi marka tamatuca xukunkiisa la raacinoo qofka xaj iyo cumro isku daro waxaa laga rabaa gowrac neefa laga rabaa. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi buu soo geli. Nusuga saddexaad ama qaabka saddexaad waxaa weeyaan, nooca laba saddexaad waa tamatuc. Tamatuca waxaa weeyaan bilaha xajka ee saddexda ee Shawaal ka bilaabanayso, Dilqacda iyo Dilxija, in bilahaas aad cumraysatood Maka iska sii joogto inta laga gaarayo yowma tarwiya, maalinta sideedaad ee xajka loo baxayo, aad ku sii tamatucdo. Kadib deena aad xaj haddana niyoodo isla safartaas adoo soo laabanin. Markaa mutamatic baa la yidhaahdaa. Kaasna asagana waxaa laga rabaa gowrac baa laga rabaa. Acmaasha laakiin waa ku kala duwan yihiin qiraanka iyo tamatuca, laakiin marka la fiiriyo sida hal safarood reerkaada ka tagtay cumro iyo xaj adoo la soo laabatay, dhinacaas iska shabahaan. Qaala xadaana Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi qaala akhbarana Maliku ibna Anasin can Cabdiraxmaan bn Alqaasim can abiihi Alqaasim bn Muxamed can Caaisha radi allahu canha ana rasuula Allah sala allahu alayh waali wasalam afrada alxaja, xajkii buu ifraadiyey oo xaj keliya ku dhawaaqay. Masaa'isha marka axaadiista ay aad iskugu khilaafsan bay ka mid tahay. Nabiga muxuu ahaa? Qola qaarin buu ahaa, xaja cumro isku daray bay dhihi, kuwa ifraad buu ahaa bay dhihi saxaabada, kuwa maya mutamatic buu ahaa. Intaba waad arkaysaa. Marka laakiin waxaa lagu yar jamciyaa siiq ahaan nabigu calayhi salaam marka hore intuu xaj basal niyooday ayaa malkul Jibriil wuxuu ku yidhi: innaka fii waadin mubaarak faqul cumra fii xaj, xaj iyo cumro isku dar baa la yidhi. Marka markii hore uu ku dhawaaqay qaarkii maqlay baa ifraad u malaynaya, markii dambe uu isku darayna qaarin buu noqday oo dadkii dambe maqlay ayaa ayagana soo guuriyey. Tamatucana waa xagga macnaha qaarinka waa mutamatic min xayu markii laga fiiriyo safarka uu camalkii labada camalba ku gutay ayaa loo jeedaa tamatucaas min xayu xagga macnaha iyo luqada waaye. Qaala xadaanaa Sulaymaan bin wailaa waxaa saxiixaho raajixa oo adiladu ay ku caddahay isagoo nabiga leh aad arkaysaa aniga ma tamatucayo, hadyiyaan wadaa, saasaa ii diiday inuu tamatucu ahayn oo saxaabadiisii iyo isaga ay kala duwanaayeen. Way ku caddahay nusuusu sariixa, xadiis saxiixada ku caddahay inuu xaj iyo cumro isku darayna xadiiskaasi Jibriil uu ku yidhi baa tusaysa. Marka sida raajixa marka waa inuu qaarin ahaa rasuulka calayhi salaam. Qaala xadaanaa Sulaymaan bnu Xarb qaala akhbaranaa Xamaad bnu Zayd xa wa akhbaranaa Muusa bnu Ismaaciil qaala akhbaranaa Xamaad can ibni Salama qaala wa akhbaranaa xa wa akhbaranaa Muusa bnu Ismaaciil Altabudaki Abu Salamata akhbaranaa Wahayb bnu Khaalid can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuulilah, nabiga maciisaan baxnay sala allahu calayh waali wasalam, muwaafiina, annaga oo qaabishan hilaala Dilxija, bisha Dilxija ama Carafo la yidhaahdo bilashadeedii annagoo ku toosan oo dhowr beri bisa ka dhimana. Maxaa ka dhimana? Dhowr beri bisa ka dhimana. Muwaafiina hilaala Dilxija. Waxay soo baxeen bishii Dilqacda oo sii dhammaanayso ayay soo baxeen. Markaasay waxay Maka imaadeen bishii Dilxija oo afar maraysa, afar maraysa. Marka waxaa weeyaan ilaa 9 beri meelahaas ayaa dhexda waddada ku soo jireen oo soo socdeen. Falamaa kaana, markuu nabigu marayo bidilxulayfa, markuu marayo Qaala wuxuu yidhi nabigu: man shaa, qofkii doona, an yuhilla inuu xarmado, bixajin xaj, falyuhilla ha xarmado. Qofkii raba inuu ifraad noqdo, xaj mise ku dhawaaqo, xaj keliya ha niyoodo. Waman shaa, qofkii raba, an yuhilla inuu xarmado, bicumratin, cumro keliya, hadhowna xajka la imaanay, falyuhilla ha xarmado, bicumratin, cumro. Khiyaarkaasuu siiyey markii hore oo khiyaar bay iska ahayd arrintu. Markii Maka la tegayna laazim buu kaga dhigay mukhaalafatu, muxuu ahaa, ahlujaahiliya inuu khilaafo darteed, asagase hadyada u diiday. Laakiin marka hore khiyaar buu ahaa, ninkii raba xaj waa niyoon karaa, ninkii raba cumro waa niyoon karaa. Qaala Muuse wuxuu yidhi fii xadiidi Wuhayb: fa innii aniga buu nabigu calayhi salaam waxaana cumro u niyoonayn oo u tabatucaynin lowlaa annii ahdaytu, haddaana hadya soo qaadin oo hadyaan wadaaye, la ahlaltu bicumra, cumraan niyoon lahaa buu. Hadyad qofka hadduu wado maxilkeeda waxaa weeyaan Baytulcatiiq, xataa muxuu ahaa hadyada ilaa ay meesheeda ka gaadho weeye, xataa yabluqa alhadyu maxilla. Nacam. Marka aniga hadyadana ii diiday buuri. Wa qaala fii xadiidi Xamaad binu Salama wuxuu yidhi Muuse weeye: wa amaa ana anigu fa uhillu bilxaji, xaj baa niyoon, fa ina macii, macayga alhady, hadyaan wadaa. Qof hadduu hadyo wadana cumro keligeed ma niyoon karo, maxaa yeelay hadyadaasi waa in ilaa Carafo la tagto, waa in yoomu naxri la gaaro. Yoomu naxri markii la gaaro la gowracayo xoolaha, markaasuu xalaaloobi karaa. Taana waxay ku suuroobi karaa inuu noqdo ama mufrid uu noqdo, xaj keliya niyeysan, ama qaarin xaj iyo cumro isku daray uu noqdo. Uma ittafaquu, waxay isku waafaqeen labadii raawi ee xadiidka warinaysa mutaabacada, waa Muuse iyo Sulaymaan ibnu Xarbi weeyaane. Ittafaquu, way iswaafaqeen. Fa kuntu, waxaan ka mid ahaa, fii man ahalla bicumra, inay sidaa Caaisha tiri markuu nabigu khiyaarkaa bixiyey, aniga cumraan doortay bay tiri oo niyooday. Falamaa kaana fii bacdi ariiqi, waddadii Makiya Madiina isku xidhaysay meel ka mida markaan maraayo, waa Sarif meel la yidhaahdee, xidtu waan xayday bay tiri, xayd baa igu dhacay caadadii. Fa dakhala calaya, waxaa ii soo galay rasuulullahi sala allah alay sl nabiga, wa ana abkii, anoo ooyaya, anoo ooyi buu ii soo galay. Faqaala wuxuu yidhi: maa yubkiiki, maxaa kaa ooyeysiinaya? Qultu waxaana waditu, waxaan jeclaaday oo jeclaan lahaa, annii anigu lam akun, inaanan ahaanin, kharajtu kii soo baxay alcaama sanadkan, sanadkan inaanan soo bixin baa igu fiicneed. Maxaa yeelay maxaan ka faa'iiday? Waa kana Kacbadii ma dawaafaayo, caadadana igu dhacday, calaacalkaasay la timid. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ma ahee arrintii markuu sabirsiiyey oo nabigu uu tasfiyeeyey oo yidhi: shayun katabahu Allahu calaa banaati Aadam, waxaan wax adiga ugu kuwa gaar kugu ah maaha, banaatu Aadam gabdhihiisoo dhan buu ku dhacay. Irfidii cumratiki, cumradan isaga faraha ka qaad, iska tuur. Yani iska tuur wuxuu ka wadaa cumro inaad cumraysato ood ku taxallusho, ku xalaalowdo, oo deena kadib aad yoomu tarwiya xaj aaddo, sidaasaad u socotay soo ma aha? Kuu suuroobi mayso, yoomu tarwiya kuu soo gashay adoo weli daahir noqonin, xajkii baa la gelayaa, cumradan aad la fadhiday jooji, cumradaadii xaj dhex geli, xajna sii niyo, horayna u sii soco. Kuu suuroobi weyda cumradii inaad ku taxallusho ood dawaafulkacba iyo sacyi bayna Safaa iyo qasri aad la timaadood ku taxallusho sidii gabdhihii kula socday yoomu tarwiya, haddana xaj aad niyooto, suuroobi weyde. Irfudii cumratiki, iska tuur, wanqudii raasaki, madaxaada furfur, wamtashidii, shallayso, hadda xaj bilow. Qaala Muuse wuxuu yidhi: waahillii bilxaji buu ku daray, xajdeenna niyo oo xarmo. Wa qaala Sulaymaan: wasnacii, samee, maa yasnacu lmuslimuun, muslimiinta xujayda waxay samaynayaan, fii xajihim, xajkooda, adoo maaragtay caado qaba waad la samaynaysaa wixii aan dawaafka Kacbada ka ahayn. Niyadii miiqaadka ka soo niyootay, Mino la aaday, Carafo la aaday, Musdalifo la beriyey, dhagax tuurkii, intaba gabadha way samaynaysaa. Kacbada umayna dawaafaynin oy sugi. Falamaa kaana leylatu sadri, habeenkii geediga markii la gaadhay oo iyo saddexdii beri ayaamu tarwi, ayaamu Mina, saddexdii beri ayaamu Mina ee dhagaxyaha la tuuranayay ee bisha Dilxija 13-keeda ku dhammaanaysa markay dhammaato, yooma sadrigii la baxayay ee dawaafulwidaac intii lala imaado la guuri lahaa, markii habeenkeedii la joogo, nabigana meel Muxasab la yidhaahdo uu degay. Muxasab meel la yidhaahdo, Taxsiibna waa la yidhahdaa, Abdax dhinaca Maqbaratulmucalla ayaa lagu sheegaaye, oo meesha hadda ay macnaha Jumaysi iyo waxbay dhahaan, Xayu Daakhil iyo waxbay dhahaane. Halkaa markuu nabiga dugay calayhi salaam, amara, wuxuu amray, yacni rasuulullah, nabiga calayhi salaam wuxuu amray, yacni rasuul Allah, Cabdiraxmaan buu amray. Gabadha waxay soo istaagtay xajkii markii la bogay oo dawaafulwidaac baa la sama la soconi yay waxay tihi: aniga cumradayda awal. Cumradaada sotaad xaj ku dhex dartay maaha markii dambe oon ku yidhi xajka ku dhex darso, dawaafkii aad dawaaftaana xajkiiyo cumradiiba kaaga filan ifaadihii. Maya, waxay tihi cumro gaar ah sida gabdhihii ila socday ay sameeyeen yaan rabaa iyo xaj gaar ah. Markaasuu deena nabiga calayh salaam irdaa'an laha, asagoo raalligelinayo Cabdiraxmaan oo walaalkeeda shaqiiqeeda ah ayuu yidhi: gabadhan kaxee. Fadahaba biha ila Tanciim, meesha Tanciim la yidhaahdo Hadda Masjidu Caaisha ayaa lagu magacaabaaye oo xaramka iyo xilliga meesha ugu dhow, adna alxilli ila alxaram baa la yidhahdaa. Halkaasuu yidhi orod geeyo ka soo cumraysato. Zaada Muusa, waa markii xajka la bogay kadib, faahallat bicumratin, cumray soo niyootay makaana cumratiha, cumradeedii caadada ku dhacday ay u suuroobi weyday inay istiqlaalan oola timaado si gaar ah, beddelkeedii ayay gadaal cumro kala timid. Wadaafad, waxay dawaaftay bilbeyt, Kacbadii bay dawaaftay. Faqada Allahu, Ilaahay wuxuu u dhammaystiray cumrataha, cumradeedii gaarkeed, iyo wa xajaha, xajkeedii. Wain kaana xajkaasi cumradii horeba ha ku dhex jiro, xaj iyo cumro isdhexgeliyey iyo cumro gaara yeelatay. Wa hada huwa qowlu raajix. Adiladan saas hadalkii nabigana waa laga fahmaya. Dawaafuku bilbeyti yakfiiki can xajika wa cumratiki bi inay markaa isku dartay xaj iyo cumraa laga qaadanaya, kaasa laga fahmaya. Markuu ay tiri waxaan rabaa inaan cumraysto, dawaafkii dawaaful ifaadaha yaa xajkii iyo cumradiiba kaaga filan oo isdhex galeen. Ayadan maya tiri cumro gaaraan rabaa, markaasuu nabiga ku raaligeliyey. Qaala Hishaam: walam yakun, ma ahayn, fii shayin min dalika hadyun. Cumrada dambe gadaal kala timid Caaisha wax hadiye ah ma jirin, laakiin hadiyada waxay ahayd isku darkii ay xaj iyo cumro isku dartay iyo gabdhihii kale ummahaatulmuminiin ahaa inay cumro iyo xaj ay ku tamatuceen labadaba. Marka isku daro qaarin, Caaisha qaarin bay noqotay, gabdhihiina mutamatic bay noqdeen. Labadaba waa kii neef lo ah ka gowracay oo hadiyadii waa laga gowracay. Laakiin cumrada dambe gadaal kala timid lam yakun fii shayin min dalika hadyun. Qaala Abu Daawuud: zaada fii xadiidi Xamaad bin Salama: falama kaanat leylat lbatxa, habeenkii nabigu Badxa uu degay. Badxaa waa Muxasab weeyaan. Muxasab meesha la yidhahda togi mari jiray Badxaa la yidhaahdaa, Badxaa Maka. Halkaa markuu nabigu uu bariyey habeenkaasi oo isku diyaarinaayo inuu aadaan salaada hoose rabcaba intuu xaramka aado dawaafo, dawaafudaaci u dambeeyey inuu dawaafo deena la guuro, dahurat, markaasay daahir noqotay Caaishata, Caaisha. Saasuu hadda xadiidka leeyahay, falama kaana leylat lbadxaa dahurat Caaisha. Markaa way dawaaftay, dawaafkeedii faadihii xajkii wuu ka asaxay, laakiin cumri haddana aaday. Xadaana Alqacnabiyu Cabdullaahi bnu Maslama can Maalikin, riwaayo kaloo khilaafsanna way jirtaa, awow hadda ayada way jirtaa, can Abi Aswadin Muxamed bnu Cabdiraxmaan bnu Nawfal oo ka horba inay xalaalowdaya, can Curwata bni Zubayr. Yaa soo fiirin kara? Yaa soo raadin kara fi Saxiix Bukhaari Muslim? Yaa ku noqon kara meeshii Caaisha ay ku xalaalowday? Yaa soo sheegi kara? Ya malkeena soo raadiya. Can Caaisha zawji nabiy sala allahu alay wasalam qaala, Caaisha waxay tiri: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli illaah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam maciisaan baxnay, caama xajat alwadaac, xajadkii u dambeeyey nabiga xaj uu xajiyey uu ku sagootiyey nabiga calayhi salaam ummaddiisii kuwii noolaa, kuwii dhintana Uxud buu qubuurihii yuu ziyaartay nabiga calayhi salaam oo maca salaameeyey. Xajatulwadaac baa la dhahaa. Hadalladii nabiga, ficilkii nabiga, dhaqankii nabiga iyo looga baray lagu arkay hadalladiisii iyo yaa laga fahmay inuu nabiga calayh salaam suu u hadlaayo, saxaabada ola hadlaayo, uu leeyahay kaalaya iyo arka xajka saan u gudanaayo, lacallii laa alqaakum bacda caami hada. Hadalladaasa marka xaj nabigoo nool baa xajatulwadaac loo bixiyey, xajkiisa waadiska. Fa minaa, waxaa naga mida, man ahalla bicumra. Dadkii marka way qaybsameen, qaar cumro keliya ay niyoodeen. Wa minaa man ahalla bixajin wa cumra, kuwana xaj iyo cumro isku dareen, qaarin baa la dhahaa. Wa minaa, waxaa naga mid, man ahalla bilxaji, qaar xaj keliya niyooda, waa ifraade. Wa ahalla rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabiga asaga wuxuu xarmadoo niyooday bilxaji, xaj, qaarin buu ahaa sida xooga badan. Wa amaa man ahalla bilxaji, dadkii xaj keliya niyooday, aw jamaca alxaja waalcumra, xaj iyo cumro isku daray, falam yaxiluu, mayna xalaaloobin, xataa kaana yowmu naxri, ilaa maalintii yowmu naxri laga gaaro. Hada alxadiid fiihi ikhtisaar, ikhtisaar baa ku sugan, waadixna ma aha. Midda koowaad, ahalla rasuula sal slam bilxaji waalcumra. Ta labaad, dadkii xaj iyo cumro isku daray oo idil ma aha dadka lagu leeyahay yowmu naxri bay xalaaloobeen, ee waa dadkii hadyada waday. Wixii hadyo waday oo xaj iyo cumro isku daray ama xaj keliya niyooday, hadyo ay gowracaanna wada ilaa ay gowraci ka gaareen wakhtigiisii oo yowmu naxri ah, mayna xalaaloobin. Amaa kuwii kale, hadduu mutamatic ahaa iyo hadduu qaarin ahaa iyo hadduu ifraad ahaa, intaba waxaa lagu xukumay inay cumro ku tamatucaan ayaa lagu xukumay. Waa hadallo dheer ayaa dhexmaray saxaabadu, arki doonta nabiga low istaqbaltu min amri mastadbartu iyo ayagoo hadlayo leh nadhabu ilaa Mina wadakuri axadina yaqdu, hadalladaasay dhihi doonaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabay in fikirkii jaahiliyada ay qabeen ashhurulxaj iyo maalmaha xajka iyo bilaha xajka inaan la cumraysan karin oo xaaraan tahay bay aaminsanaayeen. Tii buu nabiga rabay calayh salam inuu khilaafo. Marka wuxuu yidhi dadka hadyo wada mooyeene, oo nabigii Abudalxa dhowr dad yar bay ahaayeene mooyeene, intii kale xataa haddaad xaj niyoota cumro u bedel baa liyi. Waan arki doonaa xadiiska ku imaanayso. Marka lafdigan hadda hadalkan uu leeyahay fa amaa man ahalla bilxaji, qofkii xaj niyooday, Aw jamaca alxaja waalcumrata isku daray, falam yaxiluu mayna xalaaloobin xataa kaana yowmu naxri. Ilaaqaasi laysa calaa idlaaqihi ee waxaa weeyaan wa kaana macahum alhadyu waa inaad tidhahdo dadkii xaj ama cumro isku daray ama xaj keliya hadyana waday, falam yaxiluu xataa kaana yowmu naxri. Amaa kuwii kale xajkooda cumro u bedela la yidhi. Xadaanaa ibnu Sarxin Abu Daahir anba'anaa ibnu Wahbin akhbaranii Malik can Abilaswad biisnaadihi milah, zaada faama man ahalla bicumratin, qofkii cumro uu soo niyooday, fa axalla wuu xalaaloobay. Oo cumradu warkeeda waa gaaban yahay. Haddaad soo niyootay miiqaadkana ka soo niyootay meeshii loogu talagalay, makana timid, Kacbada unbaa dawaafi, dawaafu rukni cumradaa iskale, sacyigii bayna safana waad la imaani, kadibna timihii baad gaabsan ama xiirani, cumrada halkaasayba ku dhammaatayba gebigeedaba. Intaa way shaqadeeda. Waxa faraha badan ee meelo badan la mari, maalmo badanna ku saaraani, ixraamkaadi iyo maxduuraadkiiba intaba waxaa weeyaan waa xajka wey, xajkaa fara badan oo culus. Qaala xadaana Alqacnabiyu Cabdullaahi bnu Maslama can Malik ibni Anas can ibni Shihaab Zuhri can Curwa bni Zubayr can Caaisha zawji Nabi sala allah aleh wasalam annaha Caaisha qaalad waxay tidhi: kharajnaa waan baxnay maca rasuuli illah sala allahu aleyh waali wasalam, nabigaan raacnay fii xajati alwadaac, Madiina laga wada baxay, fa ahlalnaa bicumratin, cumraan niyoonnay ayada iyo dadkii la socday. Uma qaala rasuulullah, nabiga alay slam baa wuxuu yidhi: man kaana macahu hadyun, qofkii xoolo gowrac ugu talagalay wado hadyaha, falyuhilla bilxaji, xaj ha niyooda, maca alcumra, xaj iyo cumrahaas ku daro. Uma laa yaxilu, ma xalaaloobayo, xataa yaxila minhumaa jamiican, ilaa labadaba uu ka xalaaloobo oo yowmu naxri laga gaaro. Faqadimtu Makata, hadallada way kala horreeyeen, marka hore khiyaar bay ahayd, kadibna Maka markii la gaaray buu yidhi faskhi sameeya. Faqadimtu Makata, Makaan galay bay leeda Caaisha, wa ana xaydadoo xayl qaba oo dhexdaasi sarif markii sii maraysay ayay ku dhacday caadadu. Walam aduf bilbeyti, beytkii waan dawaafi waayey, walaa bayna Safa walmarwa, Safiya Marwa masjidka ka mid ma ahaan jirin waagii hore, oo qofka hadduu dawaafka la imaado Safa markuu maraya, haddii gabadha caado ku dhacdo ama ma ahee qofkii xadad uu ku dhaco weysadii ka burto, dhib ma lahaan jirin, laakiin hadda masjidkii bay ka mid noqdeen, gudihii baa la soo geliyey. Labaduba waa ii suuroobi weyda bay leeda Caaisha, Safa iyo Marwana lala imaan maayo ilaa bacda dawaaf, dawaaf baa ka horreeya. Fashakawtu dalika ilaa rasuuli illahi sala allah alay slam, nabigaan arrinkii u sheegtay, dhib kale ay haysta, nabi Allow, gabdhihii way xalaaloobeen la socday, anna yoomu tarwiyana waa soo dhowda, kaabigay soo gashay, welina ma dawaafin. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: unqudii ra'saki, madaxaada furfur, wamtashidii shallayso, waahilli bilxaji, xaj xarmo, wadaci lcumra, cumrada iskaga tag. Yacnii xarmashadan ay xaj ay niyoonayso yay u qabaysan oo isku nadiifinaysaaye, maaha cumradii in la baabiye ma aha. Daci lcumran waxaa loo jeedaa camalkeedii aad rabtay keligeed inaad la timaado kuu suuroobi maysa, xajka dhexgeli. Axaadiis kalena saaf tilmaamaysa. Qaala fafacaltu, sidii baan yeelay. Falamaa qadayna alxaja, xajkii markaan soo dhammaynay, arsalanii rasuulullah, nabiga calayh salaam baa ii diray, maca Cabdiraxmaan bin Abi Bakar oo walaalkeeda, ila Tanciim buu iila diray, ayadaa codsatay. Factamartu, waan ka soo cumraystay Tanciim. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: haadihi middan makaana cumratik, cumradii aad lahayd keligeed inaad la imaadaan rabay oo caadada kugu dhacday, beddelkeeda hadda cumro khaasa waan haysataa. Qaalat fadaafa aladiina, kuwii waxay dawaafeen, ahalluu bilcumra, kuwii cumro keliya soo niyooday markay Maka imaadeen, bilbeyti, beytkii Kacbadii bay dawaafeen. Wa bayna Asafa walmarwa, Safiya Marwana dhexdooda 7 jeer bay socdeen. Uma xalluu, way xalaaloobeen markay timihii gaabsadeen. Uma daafuu, waxay dawaafeen dawaafan aakhara, dawaaf kale, bacda an rajacuu min Mina. Cumradii gaar bay u dhammaatay iyo dawaafkeedii, xaj baa haddana la galay soomaa yowma tarwiya. Xajkaana dawaaf buu leeyahay, isagana dawaaf rugni la yidhaahdo. Bacda an rajacuu, markay ka soo laabteen min Mina oo ay soo mareen dhagaxtuurkii yowma naxrigii, lixajihim, xajkoodii bay u dawaafeen. Marka waa dawaaf gaara oo xajka leeyahay iyo mid cumro oo gaara weeyaan. Wa ama aladiina, dadkii kaanuu ahaa jamacuu kuwa jamciyey alxaja, xaja walcumra isku daray ee hadyada waday wey, kuwii hadyada waday, fa inamaa daafuu, waxay dawaafeen dawaafan waaxidan, hal dawaaf. Xagga rukniga marka laga hadlayo wey, xagga rukniga cumradii dawaafkeeda ruknigaha iyo dawaafkii xajkeeda ruknigaha hal dawaaf ayaa ku fillaaday oo cumradii xajkii bay dhex gashay. Laakiin dawaafyo kalea jira oo qolada ayaga ah waa qaarinka, qofka xajka cumrada isku dara ama xaj keliya niyooda oo ifraadka la yimaada, isagu wuxuu leeyahay saddex dawaaf buu leeyahay. Dawaafka koowaad dawaafulquduum baa la yidhaahdaa, waa waajib markaad Kacbada imaato u horraysa, ka taxiyati lmasjid oo kale way la mid tahay. Dawaafka kalena dawaafurukni weeyaanoo maalinta 10-ka ee ciidda ah, yowmu naxri, ka lagu xalaaloobo weeyaan. Dawaafka saddexaad oo asaga rukni weeyaan, arkaanul xajka afarta ayuu ka mid yahay. Dawaafka saddexaadna waa wadaaca, waa midka lagu soo watinaya, waajib weeyaan, xaa'idadu baa laga fududeeyey. Marka markuu leeyahay ama aladiina kaanuu jamacuu alxaja waalcumra fainamaa daafuu dawaafan waaxidan, hal dawaaf markuu leeyahay wuxuu ka wadaa xagga dawaafu ruknigii.
Kii xajka uu lahaa ee ruknigaha iyo kii cumrada ay lahayd rukniga ee lagu xalaaloobayay hal buu ka dhigay kol hadday isdhex galeen. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: rawaahu Ibraahim bnu Sacd wa Macmar can Ibni Shihaab naxwa, lam yadkuruu, mayna sheegin dawaafa aladiina kuwii dawaafkooda ahalluu bicumra, cumro soo niyooday, wa dawaafa aladiina kuwii dawaafkooda jamacu alxaja waalcumra mayna sheegin kuwan, laakiin waa la sheegay. Qaala xadaana Abu Salama Muusa bnu Ismaaciil qaala akhbaranaa Xamaad ibnu Salamata can Cabdiraxmaan bn Alqaasim can abihi Qaasim bni Muxamedin can Caaisha radi allahu canha annaha Caaisha qaalad waxay tidhi: labbaynaa bilxaj, xaj baan niyoonnay, xataa idaa kunnaa markaan marayna bisarif. Saasay leedahay, labbaynaa bilxaj, yacnii iyadu inay cumro bisa niyootay baa soo marray, laakiin markii hore niyatulxaj baa lagu wada yimid. Waad arki doontaa iyagoo kule annagu waxaan xaj ahaynba aan aaminsanayn, laakiin markii dambe nabigu uu yidhi ninkii raba ayaa cumro niyootay. Labaynaa bilxaji xataa idaa kunnaa bisarif, markaan marayno, xidtu waan xayday, fadakhala calaya rasuulullah, nabiga calayh salaam baa ii soo galay, wa ana abkeeda ooy. Faqaala wuxuu yidhi: maa yubkiiki, maxaa ka ooysiinaya yaa Caaisha? Faqultu waxaan xidtu waan xayday, laytanii alla jallaytanii lam akun, maxaanan u ahaaninba xajajtu kii soo xajisay, inaanan soo xajinin baa ii ficneed, waa kanoo cumradaydii waa ima suuroobayso, caadada u dhacay. Faqaala wuxuu yidhi: subxaana Allah, subxaana Allah. Gabadha say maaratay u argagaxsan tahay ee ay arrintaa uga xanuunsatay ayuu nabiga u leeyahay oo u tacajubay: innamaa daaliki, waxaas isaga dhiiggee kugu dhacay, wax adiga kugu cusub, keliga kugu ah, godob kugu ah ma ahee, shayun waa shay katabahu Allaahu, Ilaahay uu ku dul qoray calaa banaati Aadam, gabdhaha banaati Aadam. Aadam wuxuu dhalo gabadhoo dhanba min qadiimi azamaani wa xadiidi ilaa qiyaami saaca caadadaasa ku wada dhaca. Marka waa war lagula leeyahay, dee faa'iido gaarana wuu leeyahay oo loogu talagalay haweenka unuusadooda. Faqaala: unsuki, ay waxaad samaysaa, unsuki, icmali, samee, almanaasika, acmaasha xajka, kullahaa dhammaan acmaasha xajka oo dhan, xaydkaama reebayo, hayra laakiin anlaa taduufii un ha dawaafin un bilbeyti, Kacbada inaad dawaafin un, dawaafka Kacbadun baa lagu diidan yahay oo caadada kaa hortaagan tahay, inta kale waad la iman kartaa. Falamaa dakhalnaa Makata, markaan Maka gallay, qaala rasuulula, nabigu wuxuu yidhi bay tii sal slam: man shaa, qofkii raba, an yajcalaha, inuu yeelo xajkiisa cumra u bedelo, falyajcalha, cumra ha u bedelo, ilaa man kaana macahu hadi, ilaa man kaana macahu lhadi, ninkii hadyo wado asagu xajka kama soo laaban karo, ama qiraan ama ifraad besa baa loo ogolyahay, hadyadaasaad dabraysaa. Intii kalese xajkiina cumro u bedelo, iska taxallula ilaa yowma tarwiya laga gaaro, iska sii nasta. Qaalad waxay tihi: wadabaxa rasuulullah, nabiga calayh salaam baa ka gowracay, can nisaa'i, haweenkiisii oo mutamaticaad ahaa, albaqara, neef lo'ah, yowma naxri, maalintii ciidda. Falamaa kaanat leylatu badxaa, habeenkii badxa aheed ee la guuri rabay ee Mino laga soo dhammaaday markaan marayno oo wadahurad ay daahir noqotay Caaishatu radi allahu canha, sidaad moodaa inuu labada xadiid isku waafaqeen, macno kalean u malaynaya meel kale oo laska soo adkeeyo. Qaalad waxay tihi: yaa rasuul Allah, atarjicu, nabi Allow, atarjicu, mayay noqonayaan sawaaxibii, gabdhihii aniga saaxiibaday ahaa oo kuwii nabiga uu qabay calayh salaatu ummahaatulmuminiinkaabay fiir il dhowraysaa, bixajin, xaj gaara, iyo wa cumrata, cumro gaara miyay la noqonayaan? Waarjicu annama waxaan la noqon ana aniga bilxaji, xaj keliya. Ficilkii ay samaynaysa xaju baa ila u muuqday, cumradiina way isdhex galeen oo qaarin bay ahayd. Fa amara rasuulullah, nabiga calayh salam wuxuu amray Cabdiraxmaan bin Abubakar buu amray, fadahaba biha, waa kaxeeyey, ila Tanciim buu geeyey, falabad bilcumra, cumro ayay soo niyootay. Marka muxuu yidhi Cayni? Qaala Alcayniyu: wakaanat tubaa xaydaha yowma sabti lialaai khalowna, yowma sabti lialaai khalowna min dilxija bisarif, wadaharat yowma sabti wahuwa yowmu naxri. Soo maarti yowmu naxri. Halkana muxuu yidhi? Asadri, yowm sadri. Marka kaas Cayni uu soo guurinaya Bukhaari weeyaan, maa fi saxiixi asax ayaan qaadanayna. Marka maswaarka waa leedahay. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba akhbarana Jariir can Can Mansuur can Ibraahim Annakhaci can Aswad bin Yaziid Annakhaci can Caaisha radi allahu canha qaalat: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli illaah, nabiga maciisa calayhi salaatu wasalaam baan baxnay. Laa naraa, annagu aan u arkayna, ilaa annahu alxaj, waxaan u soconna xaj inuu yahay baan aaminsanayn. Sababtu maxay tahay saa u aamineen? Waxay u aamineen waxay ku jiraan waa bilo ashhurulxaj bay ku jiraan. Shawaal oo soo dhammaatay, Dilqacdo oo gabaabsi ah, Dilxijo oo bilowgeeda soo dhow yahay, camalka xajka bartanka lagaga jiraa, waqtiga xajka iyo maalmihii xajka. Kol haddii xajka maalmihiisii la joogo, wax cumro la yidhahdo ay ka fikirayaan maba jirtaba. Maxaa yeelay cumro in lala imaado xajka bilihiisa min afjari alfujuuri fi lardi bay ahaan jirta. Dembi ardada lagu sameeyo dembiga ugu weyn bay u arki jireen jaahiliyada islaamka ka hor. Caadadaasay qabeen. Bilihii xajkaa la galay waana cumraysani, dembi la galay ka ugu weyn bay u arki jireen. Wa kaanuu yaquuluun: idaa bara'a dabar wa cafa alafar wansalakha safar xallat alcumratu liman actamar. Saasay dhihi jireen. Idaa bara'a dabar, qofka markuu xajka laga imaado, xajka dee gaadiid baa la saaraa oo awr baa la saaraa, ratigaasi korka koruu gaadiidkii safarta dheeraha lagu galay iyo culayskii kuruskiisii baa markaa yaa boogoobaya. Idaa bara'a dabar taas ku wadaa boogtii ritiga markay u bogsato, wa cafa alafar, waddadii Makaya Madiine raadkii lagu soo xajiyeyna uu baaba'o, raadkii u baaba'o, wansalakha safar, bishii safarna ay dhammaato. Safarna waxay ku wadaan inama nasiyu ziyaadatu fi lkufri bay ahaayeen, nasiga ku jireenoo Dilxijo bisha ku xigtee Muxaramay safar ku magacaabeen. Safar bay ku magacaabeen oo 3 bilood oo ashhurulxaj iyo ashhur xurum ah ayay diidan yihiin inay isku hagaagto. Wansalakha safar, safarna ay dhammaato, xallat alcumratu liman actamar. Markaasaa qofkii raba uu cumraysan karaa, laakiin bilaha xajka inaad cumraysato afjaru lfujuuri fi lardi bay dhihi jireen. Warkii buu nabiga rabaa calayhi salaam inuu soo afjaro. Fikra jaahiliya bay ahayd, daliil iyo nas iyo xukun alle kuma salaysnayn. Xukunka alle waxaa weeyaan cumradu waa maftuux, sanadkao dhan waa la cumraysan karaa, bilaha xajka dhexdooda la cumraysan karaa, bilaha kale la cumraysan karaa. Saa darteed Caaisha waxay leedahay annagu sidaasaan u haysanay marka hore, laa naraa ila annahu alxaj. Falamaa qadimnaa, markaan Maka gallay, dufnaa tadawafnaa, waan dawaafnay bilbeyt. Jamaacadii kale ka hadlaysa ayadoo waata u suuroobi weyday. Fa amara rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray, man lam yakun saaqa alhadya, qofkaan hadyo kaxaynin oo hadyo wadin, an yuxilla, inuu xalaaloobo, walow xaj baa soo niyoodeen. Fasqu lxaji ila alcumra la yihahdaa. Fa axalla, waa xalaaloobay, man lam yakun saaqa alhadya, hadyo qofkaan wadin oo dhan waa xalaaloobeen. Dharkoodiiba dib u xidheen, baraafuunkoodii, tacaamulkoodii, haweenkoodii, wixii oo dhanba, ilaa laga gaaray maalintii sideeda bisha Carafay ahayd. Markaas haddana xaj la niyoon oo dharkii dhal xidhan oo ixraamkii la qaadan, wahaakada. Xadaana Maxamed bnu Yaxya bnu Faris Iduhli, akhbarana Cuthmaan bnu Cumar, ambana Yunus ibnu Yaziid can Zuhri, Maxamed bnu Muslim, can Curwa bni Zubayr, can Caaisha radi allahu canha ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal: low istaqbaltu, haddaan qaabili lahaa oo aan ogaan lahaa bay ka dhigan tahay, hadduu ii daahiri lahaa oo ii muuqan lahaa, min amrii, amarkayga, mastadbartu, waxa hadda uu soo dhaafay ee aan dhabar ku soo duwayeen hadda aanan ka gaari karin, haddaan aan hadda ogaan lahaa, markaa hore haddaan ogaan lahaa, lamaa suqtu lhadya, hadya maba soo kaxeeyeen. Yacnii fasqu lxaji ila alcumra iyo in maaragtay bilaha xajka la cumraysto, arrimaha iyada ah iyo amarka aan amray ee saxaabaduna ay ka soo yar istaageen, arrimahaasoo dhan hadday ii muuqan lahayen markii hore ee miiqaadka Dulxulayfa soo maraayeyba, hadyaba ma soo kaxeeyeen. Idinkoo kale sidiinoo kalean anna xajkayga cumro u bedeli lahaa, ashhurulxaj aan cumraysan lahaa, si aan isku waafaqno oyna u dhihin: "Nabi Allow, adiguna qaarin baa tahay, maada taxallulin, annagana xalaaloobaadna leedahay." Marka waxaa ii diiday laakiin hadyadan aan wada aniga ii diiday mooyeene, haddaan marka hore ogaan lahaa waxaan hadda ogaaday, hadyada ma soo kaxeeyeen, idinkaa miciin ahaan lahaa. Saasuu nabiga calayh salaam mutamatic baan ahaan lahaa. Aw istaqbaltu, haddaan qaabili lahaa, min amrii, amarkayga, maa istadbartu, wax haddaan soo dhaafay oon istiqbaalaynin, haddaan markaa hore aan qaabili lahaa oon ogaan lahaa, lamaa suqtu lhadya, ma soo kaxeeya. Qaala Muxamed, Maxamedku waa sheekhu Abu Daawuud, Maxamed bnu Yaxya ibnu Faris Aduhli, axsibuhu qaala inuu yidhi: wala xalaltu, waan xalaaloobi lahaa, maca aladiina axalluu, kuwii xalaaloobay, min alcumrati, cumrada xaggeeda ayaa sidoodoo kale intaan dawaafo oon sacyigii la imaado yaan taxalluli lahaa ilaa yowmu tarwiya laga gaaro, maalinta sideedaad. Qaala araada, wuxuu la jeedaa an yakuuna amrunaasi waaxida, dadka amarkooda inay hal ahaadaan oo idinkaan maciin ahaan lahaa, hal dhinac baan u socon lahayn, laakiin aniga hadyadana ay dabraysa oo maxiluha ila beyt alcatiiq oo xataa yabluqa alhadyi maxillah, meeshii lagu gowracay ma gaarin.
Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciid akhbarana Leyth bnu Sacdin can Abi Zubayr can Jaabir qaal aqbalnaa waxaan soo qaabilnay muhilliin annagoo xarman oo ku dhawaaqayna maca rasuuli nabigana la soconna bilxaji xaj mufradan oo keligii ah yaa soo qaabilnay Maka. Wa aqbalad Caaishatu, Caaishana way soo qaabilshay Maka muhillatan ayadoo xarman bicumratin cumro, xataa idaa kaanat bisarif, Sarif markay marayso caraqan way xayshay. Caraq waa min asmaa'i ilxayl ayuu ka mid yahay. Xataa idaa qadimnaa markaan gallay Maka dufnaa bilkacba, annaga kacbadii baan dawaafanay, wa bisafa walmarwati, safiya marwa dhexdoodan waan dawaafanay. Fa amaranaa rasuulullah wuxuuna amray calayhi salaam an yaxila mina inuu xalaal noqdo xagga annaga man uu xalaal noqdo manka oo lam yakun aan ahayn macahu maciisa hadyun hadya qofkaan wadin xaj niyooya ama cumro niyooya isku darya qofkaan hadyaba wadin ha xalaaloobuyu nabiga calayh salaam cumro iyo tamatuca ku xalaaloobo. Qaala faqulnaa waxaan idhi xillu maada, xalaal see ah nabi allow, xillu maada? Ayagoo bilaha xajkao dhan bayba ka soo horjeedeen in la cumraysto. Hadda oo xajkii shaqadiisii minaba loo dhaqaaqi doono 4 beri kadib xalaaloobadaasi nabiga yay la yaabeen. Xillu maada, xalaalow noocee ah? Qaala wuxuu yidhi alxillu kulluhu, shay ka mida maxduuraadka keliyaan inima xalaalaynine taxallul dhammaan ah oo aad ku noqoteen sidii hore, dharkiinna xidhanaysaan, diibkiinna isticmaalaysaan, madaxiinna dadaysaan, timaha iyo ciddiyaad jari kartaan, tacaamulka zawjaadkiina la macaamuli kartaan, alxillu kulluhu. Fawaaqacna nisaa, hadduu nabigu sidaana yidhi waan taxallulnay, waaqacnaa waxaan ku dhacnay annisaa haweenka annagii, watadayabnaa waan isbaraafuunay biibi diibkii ismarmarinay, walabisnaa xidhanay hiyaabana dharka aniga mukhiidka ahay naloo diiday. Walaysa ma ahanin baynana annaga iyo wa bayna Carafa, annaga iyo Carafana markaan saa samaynayno ilaa arbacu layaal, 4 habeen baaba noo dhexaysaba. Carafo oo ruknigii xajka u horreeye, kii labaad ee muxuu ahaa ugu muhiimsanaa niyada ka koobaad arkaanta xajka markii laga hadlaayo, niyat lixraam, wuquufu Carafa, dawaafu lifaada, asacyu bayna Asafa walmarwa, afartaas arkaan xaj la dhaha. Marka Carafadii aan u baxayna 4 beri baa ka hadhay, markaasuu nabigu wuxuu saddexdaa beri kusii xalaalooba. Uma ahlalna waan xarmanay yowma tarwiya, xalaalownay maalintii 8 ay bisha maraysa Dilxija yaa yowma tarwiya la dhahaaye ayaan haddana kow xaji niyoonay oo dharkii iska siibnay oo labadii goo xidhannay. Uma dakhala rasuulullah, nabiga calayh salaam baa wuxuu u soo galay calaa Caaisha fawajadaha tabka iyadoo oy rajay weli qabtay, waxay aragtay wuxuu dhaqaaqaayo welina caadadii qabtay. Faqaala maa sha'nuki, maxaa kugu dhacay la ooyeysaa weli? Qaalat waxay tihi sha'nii waxaa weeye annii qad xidtu waan kaan xaylay. Sarif buu usoo sheegtay ee ugu soo sheegtay marka hore, laakiin weli igama guyin. Waqad xalla annaasu dadkii way xalaaloobeen, walam amxal aniga ma xalaaloobin, walam aduf bilbeyti ma dawaafin, wannaasu dadku yadhabuuna ila alxaji, xaj bay u dareereen. Alaana haddaba maxaan samaynaya aniga cumradii baa inagu xidhaysa oo la fadhiyaa. Qaala wuxuu yidhi ina haadaa caadadan amrun waa amar katabahu allahu alla uu ku qoray calaa banaati aadam, banaati aadam uu u qadaray. Fakhtasilii qabayso, uma ahillii bilxaji xaj xarmo. Fafacalad way samaysay sidii, wawaqafad waxay istaagtay almawaaqifa, mawaaqiftii oo dhan bay soo istaagtay, hadday Mina iyo Musdali Carafiya noqoto way soo martay. Xataa idaa dahurad markay daahir noqotay daafat bilbeyt, yowmu naxri bay daahir noqotay beytkii kacbadii markaa iyadoo daahira iyo dawaaflifaadihii ayay samaysay. Wa bisafaa safaya walmarwatina sacyigii bay la timid. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu qad xalalti, xalaal baad ka noqotay hadda min xajiki xajkaadii iyo wa cumratika cumradaadii. Soo maarti cumradii inaan la tuurin jamiican, cumradaadii kuu suuroobi wey inaad gaar oola timaado, xajkii baad gudagelisay, qaarin baad tahay, labadiiba hadkaa dawaafkaas yaa kaaga filan ood ka taxallushay. Qaalad waxay tidhi yaa rasuul Allah innii lam aduf ma dawaafin bilbeyti kacbada xiina xajajtu markii hore soo xajiyey u soo qastay beytka cumrana ku imaaday, waa kii ii suuroobi waayay dawaafkii beytka inaan cumro aan dawaafin. Qaala wuxuu fadhab, waxaan rabaa cumro gaaraan rabaa, saasay la soo taagantahay. Qaala fadhab tag bihaa cumro aad, orod cumro aad yaa okaada, fadhab bihaa la tag gabadha yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow walaalkeeda ilaa Abubakara, idhab bihaa gabadha kaxee faacmirha soo cumraysii min atanciimi Tanciim wadalika leylat alxasba. Markan dambe loo dhiibaayo waa goorma? Ma aha markii dawaafka ay la timid, dawaafka markay la timid dawaaf ruknigii dib baa loo laabtay, Mina la tegey, 3 bari baa dhagaxtuur loo joogay Mina, waa la soo baxay. Leylatulxasba waa habeenkii afarta ahayd ee yowmu nafriga in la guura la rabay wey, dawaaf widaac basaa la sugayaa. Markaas wuxuu yidhi orodoo halkan noogu imaada, soo dawaaf cumro la imaada, cumrada markaad la imaataan annaguna dawaaf widaaca ayaan la sii imaanayna. Xadathana Axmed bnu Xambal akhbarana Yaxya bnu Saciid can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabiran qaal, Jaabir wuxuu yidhi dakhala nabiyu nabiga calayh salaam baa u soo galay calaa Caaisha bibacdi hadihi alqisa, qisada aan soo marray mid ka mid uu sheegay oohintii iyo hadalladii uu ku yidhi. Qaala cinda qowlihi.
Markuu nabigu yidhi waahillii bilxaj, xajka niyo cumro hadda wakhtigeedii waa kaa dhammaaday keligeed inaad la fadhido. Uma xujii xaj wasnacii samee maa yasnacu lxaaju, xaajigu wuxuu samaynayo o dhanba, acmaashiga o dhan oo dhan waad samaynaysaa, hayra an laa taduufii bilbeyt, adoo xayd qaba, caado qaba, kacbada ha u dhowaanin, ha dawaafin, walaa tusallii, ha tukanin sunnadii ka dambaysay. Qaala xadaana Cabaas bn Lwaliid bnu Masiidin qaala akhbaranaa abi qaala xadaana Alawsaaci qaala xadaanii man, qof baa ii warramay, mankoo samica maqlay Cadaa ibn Abi Rabaax oo qaala yidhi xadaanii Jaabir bn Cabdillah baa ii warramay. Qaala Jaabirna uu yidhi ahlalnaa waxaan xarmanay maca rasuuliillah, nabiga maciisa annagoo la soconna, bilxaji xaj baa niyoonay, khaalisa xaala asagoo oo khaalis ah, xaj keligii, laa yukhaaliduhu shay uu kusii ta'kiidiyey khaalisantii, laa yukhaaliduhu shay wax uu ku daray aysan jirin. Waa qoladii markaasi wadatay, lakiin nabigu qaarin buu ahaa. Faqadimnaa Makata, makaan nimid, soo gallay, liarbaci layaali, 4 habeen markay khalowna ka tagtay, min Dilxija, Dilxija markay 4 beri ay ka tagtay. Fatufnaa waan dawaafnay, wa sacaynaa, sacyigiina waa la nimid, bayna Safa walmarwa. Uma amaranaa rasuulullah, waa cumro ah wey. Amaranaa wuxuuna amray rasuulu nabiga calayh salaam an naxila, inaan xalaalowno, soomayna dawaafin, sacyigii lamayna imaanin, taxallula, cumro u bedela. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi lowlaa hadyi, hadyada aan wada haddaynan ahayn, la xalaltu waa xalaaloobi lahay. Hadyadaan laga xalaaloobi karin ilaa iyada la gowraco, iyada lagu xalaaloobaa, taxallul awal ka mid ah. Uma qaama Suraaqa bnu Maalik, Suraaqa bnu Maalik bnu Jucshum ninkii la dhihi jiray ayaa istaagay. Wuxuu yidhi faqaala yaa rasuula Allah, ara'ayta, bal waxaad noo sheegtaa, mutcatanaa, tamatuca anagan haadihi kana ee bilihii xajka aan xajka aniga cumro u bedelnay oo ku tamatucnay, alicaamina haada, ma sanadkan unbuu khaas yahay oo waa khaas, am lilabadi, mise weligiis bilaha xajka waan cumraysan karnaa? Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi bal hiya lilabad, licaamina ma ahee waa lilabad, weligaaba bilaha xajka waad cumraysan kartaa. Laakiin fasqu lxaji ila alcumra khaas baa iyadana sanadkaa ku ahayd iyo maya kuma ahayn baa muran ka taagan yahay. In bilaha xajka la cumraysan karose ayadu warkaas waa laga bogsaday oo waa la isku waafaqay. Ee qof xaj soo niyooda cumro buu bedeli karaa baa muran ka taagan yahay, waqtigaasay khaas ku ahayd iyo ma ahe, iyadana waa socon kartaa mar walba. Qaala Alawsaaciyu samictu Cadaa bin Abi Rabaax yuxadidu bihada falam axfadhu, xadiidka isagaa kama xifdinin ninkii ahaa Cadaa bin Abi Rabaax sidaa rabay, xataa laqiitu Ibnu Jurayj baan la kulmay, faahbatahu lii, waa ii sugay, isagaa igu soo celiyey oo ii caddeeyey oo ii sugay, saasuu leeyahay. Allahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.